Degmooyin ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen. Lagu dagaalo dirac dhiigu daajo oo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha guula badaniyo degmooyin ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen. Boqol cadowgu soo dumay baanu garaaca, boqol cadowgu soo dumay baanu garaaca.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawaada.
Yiraahdaa ha soo baxo badeed yiraahdaa cabdulinimo hay.
Subax wanaagsan.
Cabdulinimo ha yeelina Soomaalahay digtoono dabadhilif ha yeelina wuu ina dagaya dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi.
Allahu akbar.
Iyo dalka horumarkiisi iyo dalka horumarkiisi iyo dalka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaynu isku daynay bal xoogaa inaan nidaamkan hadda jira ee dalka taladiisa la wareegay bal inay shalay waxay qaldaan ay saxaan, bal aan jaanis siino, waktina aan siino, annagoo garanayno waxa ay yihiin, laakiin ilaalinayno quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin huunna waa huunihiisii, dabadhilifku waa dabadhilifkiisi, isbedeli maayo, weligii isbedeli maayo. Hadduu durdur iyo dabaalba maro, doofaar weligii ma daahiro oo ma daayo waxay diintu neceb tahay, horaa loo yidhi, annagu maana dhihin. Waxaan isku daynay inaan ka hadalno, inaan bal xoogaa aan wakti siino, aan ha cudad baxaan, wakti ha qabsadaan dalkan, bal inay shalay qaladaadkii ay galeen ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen oo ciidda iyo calanka ay ka galeen, bal inay maanta aysan wixii dib ugu laaban. Oo waxaa la dab haddaa ku gubto damaskiisa waa laga cararaay, oo ay ka cararaan. Oo shalay wax lagu caayaya waxaa yidhi musuq maasuq iyo dabadhilifnimo, labadaa inay ka fogaanayaan. Labadii waxay ku darsadeen ciilqabnimo iyo aarsasho. Waa dabadhilifnimo iyo tuugannimo, waxaa lagu darsaday ciilqabnimo iyo aarsi. Maxaa marka la sugayaa oon u fadhinaa oo aan daawanaa oo haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay oo aan fiirsannaa? Ma jiraan waxaan fiirsanno. Habartii maxaa la yidhi? Indhala'aan baad ka ogeed, dad cunnimay ku darsatay. Damul Jadiid maxaa lagu ogaa? Waxaa lagu ogaa inay niman baahan oo injo-ooyeysta ah oo dalka boobayo oo dhaqaalaha dalka cunayo ayaa lagu ogaa, iyo niman jawaasiisoo gaala u shaqaysto. Qabyaalad iyo waxay ku darsadeen aarsi. Marka inaan aamusno marka na qaban mayso. Dalka mas'uuliyad baa naga saaran, waa dalkaan leenahay, dal kale ma lihin. Wararka aan hadda hayno oo inaga soo gaaraya xarunta NISA waxay sheegayaan 120 shaqaalaha NISA ka tirsan oo askar, saraakiil, saraakiil xigeenno, howlwadeenno ka tirsan shaqaalaha NISA in dhammaantood shaqada laga cayriyey. Wararka aan helayna waxay noo sheegayaan 22 sargaal oo saraakiisha ay shalay ku dheganaayeen ah inay xirxiran yihiin. Sidoo kale wararka aan helayna waxay noo sheegayaan in ciidamo aan tababar soo marin oo aan meel la soo marsiiya jirin oo aan daatada mataqaanaa dalka aan ku jirin oon ciidan ahaan u rajisgaraysnayn in lagu soo daray hay-addii sirdoonka qaranka ee NISA. Lambaradii nimankii askarta ahaa ee hore u jooga ee Soomaaliyeed ee tababarada soo galay ee qaranka shaqada u hayay lagu bedelay. Marka ummadda Soomaaliyeed baan maanta rabnaa inaan jaanis siino. Annagu studio waan furaynaa weyn oo difaac qaran ah, loona joojin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso, see looga badbaadin karaa kooxdan maafiyada ah ee dadcunka ah ee dalka ku habsatay? See looga qaban karaa?
Runtii waxaa looga qaban karaa quluubta ummadda Soomaaliyeed oo wada jir ah, dadkoo kala dambeyn leh, isla markaana ku kalsoon in waxaan laga baxayo.
Waa gartay. Nimankan awal waxyaalaha aan ku haysanay oo aan ku eedayn jirna waxay ahayd musuq maasuq iyo dabadhilifnimo. Waxay ku darsadeen aarsi iyo ciilqab. Ummadda Soomaaliyeed ma ku sii jiri kartaa? Dowladnimo saama lagu sii heli karaa nooca hadday bahashu
Waxay tusaale u noqonaysaa waqtigooda dambe in ay soo hormarsadeen oo maarata sanadka ugu dambeeyey meesha ka ay sanadka ugu horreeyay ay bilaabeen erayada garaafada leh, dadka adeegsada, dadka qabiilka ka dhex muuqda had iyo goor in meesha lagu soo bilaabay.
Waa gartay. Adigu xaggee ku suganta hadda?
Muqdisho kaasoo wacaya.
Muqdisho. Maxaad see dareemaysaan kadib markii talada ay ku habsadeen kooxdan maafiyada ah ee Damul Jadiid? Adinka reer Muqdisho ah, maxaa iska kiin bedelay? Ififaalaha idin muuqda maxay tahay? Dhulboobyaa dhacayo, ciidamadii waa la baacsanaya, burbur baa dalka ka socdo, koox maafiya dalka ku habsatay. Maxaa adinka aad dareemaysaan haddaad tihiin dadka reer Muqdisho?
Waxaan dareemaynaa dadka reer Muqdisho haddaan nahay intaa hadha inay maarata bangiga yarka iyo xogaaga yarka qoyaanka ku hadha iyo dhulka danta guuday intaa inay sii jajabtaan.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalayaal. Waxaad arkaysaan xukuumaddii la oran jiray waxaa weeye waa xilgaarsiin oo wakhtigeeda dhammaysatay, oo madaxweynaha markii la doorto wakhtiga u dhammaystay. Bal fiiri, dib u milicso maalintii Xasan Sheekh Maxamuud oo sida musuq maasuqa ku soo baxay, kooxdan maafiyada waxay weerar ku qaadeen bangigii, waxay ka bixiyeen lacagtii 9-ka malyan ee Imaaraadka sharci darrada dalku soo geliyey. Qandaraasi iyo magacaabis baa la bilaabay. Taliyaha NISA madaxweynaha magacaabi jiray, wasiiraha soo barwasgareeyey oo magacaabay baa layidhi. Xukuumaddan sharciyadday ku shaqaynaysa xaggee ka keentay? Dalka baarlamaanteeri waa baarlamaan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Xukuumaddii mandate-ka la siiyey ee ay baarlamanku mandate-ka siiyeen waa dhammaaday, xilgaarsiin waqtigu waa dhammaaday. Waxaan sharciyadan iyo boobkan socda maxay tahay? In la isweydiiyo way, in la isweydiiyo way maanta shacbiga Soomaaliyeed madaxyada. Haddii laakiin aan aamusno, afka xiranno oo aan idhaahno war waa dowladdii, war waa hebel, war waa hebel, waxay leeyihin waxaad samaynayseen waa sax bay ahayd, dadka waa inka aamusay, cid gacanta waa inka qaban weyday, ku socda, dalkina waa baabi'inayaan. Qorshaha marka yaa iska leh? Xasan Sheekh Maxamuudna waa kuma? Yuusa u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud? Asoo macallin dugsi iskool ah oo Xamar joogo, shaqada u horreysay waxaa soo qoray Cabduqaadir Yaxye, nin la oran jiray oo ay Al-Shabaab ku dileen oo ay ku dileen magaalada Muqdisho. Cabduqaadir, sheergaraya barnaamijka. Cabduqaadir Yaxye oo beesha Murursada u dhashay oo Al-Shabaabku ay dileen. Halow, iska demi kan kale, kan kale demi, kan kale demi, kan kale demi.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Habaryaro, waxaan kaa soo haya Maraykanka. Marka waynu aragnaa halistaynu galnay, runtiina lagama bixi karayo ilaa Ilaah inaynu intaynu Ilaahay tala saarano aynu isu tagno mooyaane, ma fahantay?
Waa gartay. Maanta nimankii awal musuq maasuq iyo waxaa lagu haystay iyo dabadheefilmaan ku eedeyn jirna gruubka Damul Jadiid, waayo xilligay talada dalka hayeen waxay nagu dareen oon qayb ka ahayn dowladdii Etoobiya ee dhaqaalihii dalka, dhul danta guud iyo hanti guurta iyo maguurta ummadda Soomaaliyeed waa boobeen. Xitaa heer waxay gaareen madaxweynahoodii hadda talada ninka maanta talada dalka hayo in isagoo idaacad fadhiyo waraysi ku jiro bixinaya in dad shaqaalihiisa oo deyn kule ay ku dhex qabsadaan. Ceeb ka weyn ma jirin. Kuwii maafiyada Danta guud boobay ayaa maanta taladii dalka la wareegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed u tala seebaa looga badbaadi karaa kooxdan maafiyada ee xaabaqaadka ah ee musuq maasuqii iyo boobkii ku darsaday iyo jaajuusnimadii ku darsaday dad cun inay noqdaan?
Horta habaryaro, Ilaahay Rabbiga awoodda badan haka abaal siiye.
Dad Soomaaliyeed baa halkaa inagu riday horta ko dadkanu talada u dhibanay baa inagu riday halkaas, oo wada yacnaha dad dhuuni un ku shaqeeya, aan damiir kale lahayn, oo Ilaahay aan ka fikerayn, oo dadnimo aan ka fikerayn, oo hooyooyinkood gadanayabaa mas-uuliyaddii inoo qabtay, ma fahanti, oo doorashadii inoo galay, sax?
Sax.
Marka muhiimaddu waxay tahay hadda calaa kulli xaal wixii dhacayba way dhaceen, god baynuna kusii soconnaa, maalin walbana wax kasii daran wixii horan baynu maqlaynaa. Marka muhiimaddu waxay tahay sidee baynu intaynu Ilaahay tala saarano geeska gees dadkeena Soomaaliyeed, shacabkeena iyo waxal iyo wixii caafimaadka qababa aynu isu badbaadinaa. Ileen yacnaha haddii ay khalad mar baa la galaa oo labaa la galaa oo saddex baa la galaa, haddii sidan uun kusii socoto mar marka dambe mid kale inoo imanayso, dee waaba layna haystaa. Marka gumaysi run ahaantii ma awoodno. Dad soo daalay baanay, dad dhibaataysan baanay, hooyooyinkeenba banaanka waran oo gaajaysan oo rafaadsan. Waxay ahayd dowladdu siday hadda noogu dhisantay, alxamdulilah, in loo sii waday ahayd. Marka haddii wixii fiiri qarash iyo waxaan kusoo bixinay aynu ku bixin dowladdu, waxay Soomaalida waxaa yacna lagu bixiyey xoog iyo maal iyo waqti baa la geliyay wixii lasoo dhisay, in wixii wax lagu sii daru ahaa, in wixii la burburiye mu ahayn. Marka hadda calaa kulli xaal waa la isugu keen tegey, adduunka oo dhan baa meesha inoo jooga, cadow oo dhan baa meesha inoo jooga, inagu isku maamulno. Marka bilaahi caleyg waxaan ka codsan lahaa keliya shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in alla intii caafimaadka qabta inta la kaco, yacnaha ha la isbadbaadiyo, ila waan dhamaanayna, haddii kale waaba la dhamaanayaa. Qaarna gaajaa dhamaysay, qaarna badahay ku dhamaadeen, qaarna awal bay haddaa la dilayaa. Marka waynu wadagu dhamaanaynaa. Marka at least Ilaahay wuxuu dhahay naftiina iyo maalkiina difaacde, hala kaco, hala kaco, xaqa lagu dagaalamo. Yacnaha yaa dan kale anaga uma socono, laakiin xaqa lagu dagaalamo, bal inta hadha inay nabad hesho.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, waad arkaysa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan wax la dhowran kara maaha, waxaan wax la daawan karo oo aan maanta aan daawan karno ka aamusi karno ma aha. Dalkan annagaa iskale, waa dalka yagii. Magacii dowladnimo waa la ceebeeyey. Waad aragtay xukuumaddii dhaqamada ay samaynayso, waad aragtaa ninkii ra-iisul wasaaraha dalkan ka ahaa, bugcado, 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 teen 10 lagu dhufto 10 ayuu dad ku qabsanaya. Boobka socda waad arkaysaa, macawis xirka waad arkaysaan, dhaqaalaha waad arkaysaan, intaasoo dhan dabadhilifnimada waad arkaysaan. Waxaa lagu darsaday dad cunnimaa lagu darsaday. Haddaan marka dalka laga badbaadin maanta, waxaan daawo macnii wax ka xun baan arkaynaa. Asalaamu calaykum, magaca yaalkaad naga soo wacayso?
Halow, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, magacaaga yaalkaad naga soo wacayso?
Ar waxaan kaa soo wacaynaa cirka iyo dhulka dhexdooda meelaanu marayno ma garanayn, diyaarada iyo dabaylaha sitee. Waxaan ku idhi waa Araweela, ii waran.
Caraweeloy, see dalka looga badbaadin karaa kooxdan maafiyada ah ee aan horey usoo tijaabinay? See dalka looga badbaadin karaa?
Horta wuxuu yidhi waa yeel waayo, uu yidhi waa innagaan isyeelyeelaynin, ma garatay?
Sax.
Dalkani wuxuu u baahan yahay xoreyn buu u baahan yahay. Dalkan waa la qabsaday, cir iyo dhul iyo bad iyo beri iyo maskixiyan baa loo qabsaday, ma garateen?
Sax.
Daadkuna intuusan ku soo gaadhin baa horta layska moosaa markeeda horeba.
Sax.
Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan biyo aad hortooda arkaysa dabadoodana maxaad mooday? Dee dabadooduna waa dhooqo, ila hortoodii baabaad aragtaay.
Sax.
Maanta waxa dhacaya wax loo adkaysan karo maaha. Naf iyo maal, dhul, wax allaale wax dad qabaa ma jiraan. Ciidankii nabad sugidda ee cadowga difaacayey, ee argagixisada la dagaalamayey, ee ammaanka sugayey ayaa xabsi lagu guray. Dad baa guryahoodii bilaa sharci darro lagu galay, dad baa guryahoodii bilaa sharci darro lagu burburinaya. Wax loo dul qaadan karo maahe, waa dhulgariir. Dhulgariir baa ka dhacaya meesha tan. Magaaladan Xamar la yidhaahdo waxbaa ka salagle, laakiin waa inay dadka shacabkaa lafahooda badbaadiyaan. Maanta wax qarax ka badbaadinaya ma jiraan. Maxay ahaydtay, wax nabadgelyadooda iyo ammaankooda sugaya ma jiraan. Lafahoodii iyo nafahoodii iyo guryahoodii ma badbaadsan karaan, laakiin inta goorgoorta inay kacaan, inay mudaharaadaan, inay maxay ahatay degaankooda ay maxay ahatay iyo naftoodaba inay badbaadiyaan baa horta muhiima. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war maanta ciidamadii lagu tabcay waad aragtaan sida loo gelayo, milatarigiina waa la baabi'inayaa, madaxdii waa laga qaadaya xilalkii, tiknikadii iyo ciidankii la habeeyey ee aada ogeedeena tacabku ku baxay shantii sannadood, tiknikadii iyo hubkiina wuxuu gacanta u gelaya maleeshiyaad, ciidankiina reeray kala raacayaan, nin walba reer buu ka dhashay. Dhalinyaradii maxay tahay rajada dalka ka qabtay way tahriibaysaa.
Marka intaan intaasoo dhammi inagu dhicin, aan nimankan hadda iska qabanno. Waxbay nooma soo wadaan, waa lugooyo laynoo soo diray, dalkana waa la qabsaday. Anu waxaan idiin sheegayaan saacadda aaminsanahay dalku inuu yahay Falastiin two. Marka halkii Falastiin intaan ku dambayn lahayn, maantaan dhownahay oo maantaan dabaqabasho leenahay. Waxba kama soo socdaan Xasan, waxba kama soo socdaan. Waxaan oo dhanna isagaa ka mas-uula, waayo Rooble oo waktigiisii dhacay ayaa waddankii haysta oo u ah ra-iisul wasaare. Wuu og yahay kuwii geela qalayay ee qabyaaladda iyo curfiga iyo kala geynta Soomaaliyeed iyo kala irdhaynta ku jiray ee aad ogeydeen habeen iyo maalin qabiil waxaan ahayn iyo 91 baa loo noqonaya waxaan ahayn. Nimankani kumay hadli jirin. Ajandahooda waxaynu odhan jiray waxaanu nahay mucaarad musharixiina. Musharixiin mucaarada may ahayne, alhuumo muday midaysan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadkii ku kaambayn garaynayey 91-kii baa loo noqonaya. Haddana albaabkii 91-kaa furmay. Anigu midda kale oo aan nimankan u arkay waxa weeyaan, oo aan u arkay markii aan iminka wiigga ay dalka haysteen aan eegay, waxaan u arkay inay yihiin jabhad soo duushay oo degaankii camal se u shaqaynayaan, jabhad degaankii ay lahayd laga qaaday oo inta laga qabsaday haddana iyadii dib ula wareegtay oo qabsatay. Sideedii baa loo maamulayaa meeshii oo madaxtooyadii dhammayd iyo dalkii Soomaaliya oo dhan waxaa loo maamulanayaa, caasimadii waxaa loo maamulayaa sidii meel jabhad inta laga qabsaday haddana jabhaddii gacan ku gacan sarraysay oo ay gacanta usoo gashay. Waxa la wixii hore uga qabsaday iyo wixii ku noolaa oo dhan xabsiga la dhigayo, waxna la dilayo, waxna la dhacayo, waxna la boobayo. Marka meesha waxa ka jira waa jabhad baa qabsatay Soomaaliya. Haddaad jabhad madax madax ka dhiganaysaana idinka idin taalla, haddaad iska qabanaysaana idinka idin taallaa, caafimaadkiinana idinkaa og. Inta bahaysa barooranaysaana waa idinka, maxastiina, curyaamadiina, caamadiina, ciroolihiina, hantidiina, wixiina baa ku baaba'aya. Waayo nimankan waxaan idiin sheegayaa inay quus yihiin. Soomaalidu waxa la yidhi ninkii ariga kala quusa, geela kala quusatay ariga raacsataa. Inay dadkani quus yihiin, Soomaaliduna ay wax ka khaldan aanan garan karaynin. Nimankan ilaa shantii sannadood ay kambeynka ku jireen waxay jaafaynayeen qabiilo, waxay jaafaynayeen dad aan waxba galabsan. Waxaa abaara dhacayay, wixii duqaymo dhacayay, wixii dalka maxay ahayd lagu hayay, wixii dowladdu la xarbiyeysay, wixii oo dhan waxay ka wayna waxna way ka aamusayeen. Ciidamada marka xuduudda la geynayeen waxaa laga hadlayo, waxaa lalaa ciidamada ha la soo celiyo, ciidamada meel la geeyo. Dalku waxa ii muuqatay marka inuu free yahay, xuduud male, xuduud badeed male, xuduud dhul male, xuduud cir male. Marka dalkan anigu dadku inay waalan yihiin iyo dadku inay yihiin dad caamo ah oo caruurta oo kale ah inay yihiin baa kala garan.
Sheergareeya Waa garta, share gareeya barnaamijka 189 share gareeya, gacanta ku wada dhafta. Waa garta.
Marka horta Dhanaan horta dhan aanu qaada waa garan waayey, waan ku wareeray, waan ku wareeray.
Soo wada kaca, jiif ma jiro.
Aakhir waxaan isugu soo daastay inay yihiin dadkani laba xaalo: dadkani inay yihiin dad caamo ah oo siirooyo maskaxiyan iyo caqliyan iyo aqoonba siiro ka ah, inay yihiin dad col ah oo aan uba dhalan caasimada la yidhaahdo Xamar, badadaan u dhalan ee meel dheer kaga soo duulayba, oo ay yihiin dad ku soo duulay oo usoo xaabo iyo biyo qaatay in magaalada la yidhahdo Xamar ee magaalo madaxda Soomaaliya 60-ka iyo casaanka sano ahayd inay baaba'do, iyaguna ay yidhaahdaan anna kaale oo ay waxay doonaan ka sameeyaan. Marka dadkani waa dad degaanadoodiina ka soo duulay. Nin waaxido markii aan dabagalay, nin waaxido ku dhashay waan waayey. Waa outsidekay ka wada yimaadeen. Dadkan waa dad reer baadiye ah, waa xoolo dhaqato, waa kabatolayaal, waa macalimiin, waa biratumayaal, waa dhirgaraacato, waa beeraley, waa dad aan markooda horeba ilbaxnimo iyo xadaarad reer magaalnimo iyo maxay tahay bulshanimoba ka siirooya. Marka dadka noocaasa markay hoggaanka ku qabtaan, dee maxaad ka filanaysaa horta?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Hadda waxaa toos u bilowday dhulboobkii baa dib loo soo celiyey. Xaafadii Kaxda ee beesha Shaqaal waa la weeraray. 30 jir 30 malyan haysto agoontii Bashiir Raage ayuu dhul ay airportka ku lahaayeen ku weeraray. Waa laga shaarka dowladda dadka lagu dhacaya, dalkiina lagu dhacaya. Arrintaasi see looga hortegi karaa? Nimankaas see layskaga qaban karaa?
Baarlaman ila baarlaman ilaa xildhibaano ma lihin, baarlaman ma lihin. Baarlamankaan aadi lahayn maanta shacbigii bay maraysaa. Baarlaman waa kuwaad aragtay ninka maanta xildhibaan ah ee noo doortay ee xildhibaan ah ee Xasan oo 4 sano dalkan soo joogay oo dhaqaalihii dalkan ku takrifalay oo hantidii guurtada ku takrifalay oo magacii Soomaaliya xumeeyey oo Soomaaliya wax ogaanta ku sameeyey oon ciidan uga tegin oon calaf uga tegin oo qasnad maran ka tegay oo dalka boobay, nimankii dib noogu doortay xildhibaano lama dhihi karee. Ilaan maanta xildhibaan aan u cabanno oo dalka badbaadinaan ma hayne, caloosho u shaqaystayaal askar ahoo jawaasiisa meesha noo joogtee, miyaysan mudnayn shacbigu inay dalka badbaadiyaan oo ay miidaan taxriir dhigaan oo bannaanka iskugu soo baxaan?
Maya, horta way mudan tahay, laakiin walaalow gacaliyow, shacabkii meeyey? Horta waxaan maqli jiray maahmaahbaa waxay ahayd mayd iyo martiba waa la muquuniyaa. Anigu hadda maahmaahdaasi si kalaan u gadiyaya, laakiin martidii baa wax muquuninaysa, dadkii degaanka u dhashay ee deganaana waa meyd. Bal adigu labadaa isqabadsii.
Aad baan uga xumaa, aad baad u mahadsanta. Dad badan baana soo wacayo. Guulaysan adeer, guulayso. Ummadda Soomaaliyeed waxa socdo wax caadiya maaha, wax la daawan karana maaha. Hadda fiiri wasiirka amniga, ninku magaciisa shaarka beenta ku shaqaysanaya, 30 jir 30 malyan haysto, cid kale iska dhaafay Bashiir Raago oo in adeerkiisa oo ay isku qoys yihiin oo Abgaal ka hoos saartay, Abgaal isla yihiin, agoontiisa gurigoodii buu ku haystaa inuu dhacan rabaa oo shaarkan dowladdan xilgaarsiinta kaga faa'iidaysto. Qolo kale oo Mahad Salaad qaraabo yihiin waxay weerartay dhulkii Shiiqaal bay weerartay oo ay deganaayeen oo Kaxda iyo xabadda ka socotaa. Xalay kuwa dhufays ku jiro oo Shiiqaal ah oo dhufays kaga jira Kaxda oo ay weerar lagu soo qaaday shalay fashiliyey baa isoo wacay. Lacagihii dalkan, canshuurihii socday iyo aeroboorkii meel ay ku soo dhacayaan lama yaqaano. Wasaaradda maaliyadda kuma dhacayaan, meel ay u socdaan malaha. Ciidamadii hubkii waa la gadanaya. Qoriga aakeega ah Xamar 1500 buu maraya maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka wareejiyey, maantana 700 buu maraya. Bistoolada teeteeda ah 800 ba 300 ay maanta maraysaa. Bistoolada Makaara ofta ah waxay maraysaa 1500, maanta waxay maraysaa wax la yidhaahdo 600. Biljamka 15 qaada ah waxay maraysay 2500, maanta waxa ay maraysaa 1000. Berrina way kasii dhacaysaa, 200 bay gaaraysaa. Sidoo kale istoorro ku yaallo xarunta nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo hubka u keedsanaa oo bistoolada ku jiraan, Mahad Salaad iyo Rooblaa jabsaday iyo 30 jir 30 malyan haysta iyo Alqabyaala, suuqa Bakaaraha la geystay, waa la gatay, cirtoogtaa la geeyey. Waxba ma harin, wax haray ma jiraan. Magac ma harin, mansab ma harin, hub ma harin. Wixii annagu aan dowladdii hore ay ka tagtay 1500 oo AK-47 ka maray, maantana wuxuu maraya waxaan dhamayn 600, 700 buu maraya. Berri waa kasii soconaya, wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi 500, 300 buu gaaraya. Istooradii nabad sugidda ku yaalay waa la jabsaday, hubkiina waa laga qaatay. Halo, salaamu calaykum, Marwa Saxnuuni.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheergaraya barnaamijka maanta lama kala kacayo. Stuudiyo cusubna waa furaynaa insha Allahu, la socda oo difaac qaran ah oo habeen iyo maalin joogta uga soo geli doono dadka iyo dalka. Waa in loo kacaa. See looga badbaadin karaa kooxdan maafiyada ah ee dalka ku habsatay ee aan shalay ku naqaanay musuq maasuq iyo dabadhilifnimo, maantana ku darsatay dadcunnimo iyo bililiqo ku darsatay in dadka cunto ay ku darsatay, ciilqab ku darsatay? Ilaan annaga baarlaman ma lihin oo xildhibaanna ma lihine. Haddaan xildhibaan leenna waxaa nooma doorteene. Yaa seen u badbaadin karnaa haddaan shacabna dalka annagaa iska lehe? Seen waxaan uga badbaadin karnaa dalka? NISA waa burburtay, Mike Bryden baa la wareegay, hub wixii yaalo waa la billiqaysto oo Rooblii waxaa rartay 30 jir iyo 30 malyan haysta iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ninka ahaa iyo ninkii kale ahaa madaxaana furan. Suuqa Bakaaraha la geystay rasaastii bistooladii qaaliga ahaa ay saaxiibada noogu deeqeen oo sida Turkiga iyo Qatar ayna siiyeen oo bistooladda macnaa laba diiradda lahaa oo night missionka ahaa, Bakaaraha suuqa la geeyey. Hubkii waa sii raqiisaya, ciidamada qoryahoodii bay gadanayaan, ciidankii waa la baacsanaya, maleeshiyaa sharci darraa waa lagu soo xareeyey, kuwa ciidanka waa la kala cayriyey, kuwa hubkaa laga dhigay, kuwa waa xiran yihiin. War dalkii maafiyaa qabsatay. Ninkii shalay tuugga ahaa, ceelqabka ahaa ee geela qalanaya liyo taliyaha National Security, magacii waa la bedelay. Mike Bryden baa maanta taladan bixinayo: guri hebel gal, hebel gal, hebel waxay ku hayee. See waxaan dalka looga badbaadin karaa? Ilaan ma haysana ciidan baalka, ma haysana xildhibaane.
Maxamedow, horta waa salaamaya ummadda islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta dowlad macnaheedu maxay tahay?
Dowlad macnaheedu ma aha madaxweyne keliya. Madaxweynuhu calanka iyo calaamadda Soomaaliya iyo astaanta u taaganya iyo inuu hago dowladdu meesha u socoto, dhaqaalaheeda hago, arrimaha dibadda hago, gaashaandhigeeda hago, laakiin shaqada inta ka hoosaysaa ka badan. Rag baana wada madaxweynahoo kale ah oo karti badan oo aqli badan oo u dhintay oo u dhigbaxay. Macnaha dowladu leedahay madaxweynuhu hadduu xafiiska Maxamedow ka soo bax, Maxamedow ka soo bax, in ay ahayd hawshubaa hadda noo muuqata. Maxamed ka bax ayadoo qurux badan, shalana dameer ku xiraa, haddana noqotay Washington DC Maraykanka la tartamaysu ka baxa. Markuu saa uga baxayna derbiyadeedaa lagu kaajahay. Ari amahu qurux badana kaadidaa socotay, hadda fiilla kaadidaa loo bixiyey. Taa waxaan uga gudbahayaa ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ahayd biyotoni xilka inuu wareejiyaa la rabaa. Jikada gabadha ku jirtaa inay xilka wareejisaa la rabaa. Siday wax u maamulaysay, biilku siduu ahaa, nacamtii dhaqaalaha siday u isbeengaraynaysid. Sababtoo ah haddii lala diriray wasiirka arrimaha dibadda oo hawada lagu cunay oo been baahana uu yiri dhuxushii baahana Carab u saxiixay, ilaa isaga Carab min yara waayo hoos galgalanayay. Wiilka arrimaha dibadda haystay Hebel Siciid laleeyahay, asagu maba aqoonba Carab. Wiilkaas arrimaha dibadda u shaqaynaya, wiilkaas wuxuu ma soo geli kartay waddanka. Okay, sirtii arrimaha dibadda, wixii qabyada ahaa iyo wixii shaqada ku socotay iyo meeshii dhaawacu ka jiray iyo meeshii dhayidda u baahnayd iyo dowladdiina cadaadinaysoo tuuga ahayd, ninkii wareejin lahaa weeye. Hawadaa lagu xunay awoogay Xasan Sheekhna waa fiirsada. Taas waa kow. Qof kastoo aqlina dadkaanaaba ugu aqliyar wuu ogyahay arrimo dibadeed. Madaxweynuhu intuu og yahay ka badan buu ogyahay. Hawadaa lagu cuna, waayo waxaa loo ciribtirahayaa oo la baabi'inahayaa oo saanta loo jiidhayaa wax sikareedo waddanku leeyahay inaan la arag, sida 91-kii loo gatay oo daasad iyo warshad iyo hub iyo muxuu ahaa iisheeg aqoonsi iyo manhaj waxbarasho Carabo u gadatay ayaa maanta loogu wareejinaya sirta waddanka. Waayo ninkii mas-uulka ka ah ee wareejin lahaa waa la cayriyey. Taas waa taas. Waxaa soo haray NISA. Wax alla wixii sikareed waddanku lahaa oo arrimaha dibadda lamid ahaa, ayadana waa ka gurigiisa la bililqaysto, calaladiisa la aruursanahayo. Marka dowlad maxaa Xasan Sheikh horta u yaqaanaa? Dadka kale xagga iga dhig. Ilaa siilada ka soo bax, 5 sana isagaa taagnaayo dhagax watay oo naagihiisii isagu isku waayey. Soo bax, soo bax, hadoodi qawaara ha soo kaxayso, habar waalan ha soo kaxaysto, le tiibisha ha igu dhacdo. Okay, waa looga baxa. Adeer Xasan Sheikh ee mudane madaxweyne, maxaad u taqaanaa dowlad baa horta meesha taalla. Ciidankii baa soo haray, taliyayaasha ciidamada, wiilkii ha dhammaa oo ayraboorka joogay oo amaaraad lacagtuu lagu baabi'inahayay qabtay, xabsigaa lagu jirdilahayaa maanta. Nacamti dowlad waxa loo yaqaano horta Xasan Sheekh ummadda Soomaaliya inay weydiisaan rabaa. Xasan waa kii waxaa lay qof maaduu inta seexda marada aad ka soo rogtid waa kiisii. Xasan waa kii, Xasan waa Xasan, Xasan waa Xasan dhiiqaan leeya. Ma fahamtay? Awal madaxweynenimo aan u ogola in ayaanu kaadiyaan rabay, laakiin there is no way aan ugu kaadiya hadda waddankayga gacantu ka baxa. Waxaa intaa ii raaca, waddanku hadduu dacwad galo oo qof la dacweeyo oo maxkamadda sare xukunto, sida ninka la yidhaahdo Mike Bryden iyo jaajuusiinta uu ugu weyn yahay odagii lugta la'aayoo Hirshabeelle joogi jiray Waare, jaajuuska ugu weyn oo hadda kici waayey suu balaayo u liqaayay, kansar ha ka qaadee, ayaa maanta dhex fadhiya oo lagu xukumay 5 sano. Dembigu waddanka ka galay 5 sano xariga iyo intaasoo lacagaha lagu xukumo oo ganaaxa. Kabacdi markii hawshiisu dhammaato ayaa loogu talagalay maxkamaddu inay free ka dhigto iyo xukun labaad inuu ku dhaco. Awal maxkamaddii sare oo waddanka, waayo haddaan maxkamadda sare maanta shaqaynayn, sideebaa baahana u shaqaynahaya? Ilaa waxay noogu sheekeeyeen wasiiradii waa sii joogayaane. War ilmaadeerayaalow, hawsha saa u dhex gala, hawsha saa bay bid bay bid ugu dhex gala. Waxaan rabaa waxa Mike Bryden oo Jaamac muxuu ahaa maxkamadda sare ganaaxday oo xabsiga lacag isugu dartay oo kelbisayd gawaad oo Kanadiyaan ah oon Soomaali u dhalan oo dahabka rara oo xoolaha rara oo nacamti gabdhaha iibiyo, wax uusan iibin ninkaa ma jirto. Qabiil qabiilka ninka isugu dira Soomaalina waa isaga, sababta Heritage baa la shaqaysa kii xunka hebel caynta lalahaa. Bal adigu xaggee ku aragtee nin Heritage ka shaqeeya oo la waddankan anigu waxaan ugu soo kordhinayaa aqli iyo dhaqaale, oo haddana ciidankii Beled Xaawo la geeyey iyo xuduudda daba socday cayntu ahaa? Aryaa ciidanka maha aha laga soo bax aryaa, ma fahamta? Asagoo u hiilinahaya qabyaalad.
Xasan Xalaq Cali Khayre markii xilka laga qaaday. See nin qabyaaladaysta ah waddanka intuu joogo oo weji kasta iyo magac kasta iyo shaati kasta kusoo gabanahaya. Horta Soomaali waxaan rabnaa meelaha waaweyn inaan abaarno, meelahan soke iyo guryaha la jabsanaya ukaadiya. Waxaan rabnaa baahana wuxuu ku shaqaynaya maanta Xasan Sheekh inuu noo sheego, waayo maxkamadii sare waxay xukuntay waa badalan. Ninkii xunka ah oo khaniiska ahaa oo gaalka ahaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed in khaniis la noqdo uga sheekaynayay ayaa maanta Muqdisho madaxtooyada dhex jiifa. Mike Brider, Mike Brider wuxuu la mid yahay, waa gay, wuxuu la mid yahay ninka la yidhaahdo Anderson Cooper oo CNN ka u shaqeeya oo iskuullada Hargeysa furay. Ilmaade magacaan asagoo hoosaas buu la baxay, wuxuu ku soo galay EJO weyste. Waa been, waa khaniis, annagaa naqaana. Gal afaarihiisa dhangal, hoos u gal, hoos ugu dhaadhac inta mutacalimiinta ay wax akhrisatoy, ma fahamti?
Adigu
Marka waxaan rabnaa maxkamaddii xukuntay.
Futadiisa annaga ma lihine.
Isug.
Dhagaysa fube, futadiisa annagu ma lihine. Ninkaasi dalka maanta asaa haysto, nisana xafiis baa uga furan, asagaa amarka bixinayo, asagaa dalka maanta siyaasadda lagu hagaya iskale. Siyaasadda maanta dalka lagu hagaya asaa iskale. Waa ninka noo soo qoray "Dhagdheer dhimatay, dhulkii waa nabad." Ninku dalkuu haystaa, hayseen dalka uga kicin karnaa. Ay wuxuu futadiisa saas haddii la fuulay, haddii kale annaga shaqo kuma lihine. Taasi barnaamijka waa inaad ka joojisaa.
Futadiisa Maxamedow.
Asaa iskale. Annaga seen uga ninkaan iskaga qaban karnaa? Ila ninku waa cadowna qabsaday oo dalkii haystee, awaamirtana bixinayo ee dowladnimada haystee, futadiisa iyo wuxuu waxayna asay u taallahay. Si annaga dalkaan leenahay uga iskaga badbaadin karnaa oo aan iskaga cayrin karnaa? Ilaan gacantaas.
Maxamedow, Maxamedow, wax waa naga quseeyaana, wax waa naga quseeyaana. Maxamed Siyaad baa waxaa la yidhi Eeraan inta u timid, hawlaan kuu qabanaynaa oo adduunyaan ku siinaynaa. Adeer, waddanka iyaga qabyaalad baadan ka daaweyn weynu yidhi, shiico kama daaweyn karno.
Walaal,
Hadda qabiil baa ina rogay oon isu xasuuqnaa.
Adiga fiiri.
Waxaana dilay annagoo waddanka iyagu dahab yahay baan ka gaajaysan.
Saxnuuni, bikul ixtiraam, barnaamijka ka bixin. Annagu diin iyo waxay dad yihiin maanaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno oo keliya waxaa weeye, waxaan ka hadlayno war dalka ninkan maafiyada ee mashiinariga caloosha shaqaystaha qabsaday. Idaacad baad ku jirtaa international ah, ka bax waxaasoo dhan. Ninkan waa inuu cadow yahay, jaajuus yahay, dalkeennii qabsaday. Waad aragta wuxuu aaminsan yahay u taallaa. Ninkan maanta madaxtooyada asaa fadhiyo, asaana xaruntu nisa fadhiyo. Waxaasoo dhan xagga iska dhig, waa la soo dhaafay waxaasi. Waxaa dal
Waxaan uga qaban karnaa ummadda Soomaaliyeed inay waddanka u istaagto. Ummadda Soomaalida oo shiikh iyo shariif leh oo mid yar iyo mid weyn leh oon qabiil ahayn, sababta waddanka waa la wada leeyahay, waa dhaxalkeennii. Qof qof ka xiga inaguma jiro. Ummadda Soomaaliyeed in loo istaago. Shalay haadhugto markay Xamar xasuuqaysa waa loo istaagay, daqiiqad baa laysaga fujiyey. Maanta in loo istaago waxaa weeye mayd baraydhan baa madaxtooyadii hurda iyo ninka la yidhaahda ninkii Algoo Garab oo Imaaraadka asagoo ku turba ayaa naloo soo sheega oo ku caya gey ninka Imaaraadka. Labadaas ummadda Soomaaliyeed ha ka istaagto. Waxaan u sheegayaa oo kale, gabadhii hadda ka baxday baan daba socdaa, halkaa kelmad iigu dar. Waxaan u daba socdaa, waxay tiri dadkii gobolka lahaa waa hurdaan. Waa run, gobolka 13 kursi oo aqalka sare ah la siiyey oo madaxweynihii ku dhashay baarlamaankiiba u saxiixeen. Waxaa u diiday Mahad Salaad oo kursigiisa uu yaallo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo uga dhaartay. Waa run, gobolle dad ka soo duulay baa ku jira yaa waddanka qarribahaya. Waxaana fiirsanaya kuwii gobolka u dhashay. Mar alla markay kuwa gobolka u dhashay kacaanna, intay garab istaagaan bay sidii ehelunaaradii sanaga u garaacaano waxay dhahaan maqaamkii Muqdishoaan rabnaa. Muqaamka ka weyn 6 iyo 13 kursi oo Muqdisho la siin lahaa xaggee buu yaallaa? Xaggee buu yaallaa? Ninkan weydiiye, waa loo diiday. Oday la dhaho Xasan Sheikh Cali Nuur oo dhaha jaamacadaha dhigta, odaga fayraska ah oo raadiyada qaba, raggii u diiday buu ka mid yahay. Xasan Sheikh baa u diiday, Shariif baa u diiday, kulligood Muqdisho kumay dhalan, waxayna soo bax leeyihiin ninkii ku dhashay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, intaad Ilaahay ka cabsataan, nabar kastoo lasoo tuuraa adinku idinku dhacaa, gobolkana adinkaa leh. Dadka imaanaya hadda waa laga qaxayaa Muqdisho, dadka imaanayana lacag bay kusoo kordhinahayeen, guryay dhisanahayeen, hoteelay dhisanahayeen, cuntay cunahayeen. Aeroboorka lacagta laga qaado dadka dibadaha ka yimaadaa iskale, uma dhalan gobolka. Inta badan 90% gobolladay u dhasheen, lacag baa laga gurahaya. Muqdisho waxay ku noolayd ummadda Soomaalida oo imaanaysa. Sameecad waxay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, bilic waxay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Dadka gobolka u dhashay oo Cumar Finish ka mid yahay wuu aaminsan yahay gobolka inuu istaago. Kollay xilka waa laga qaadi doonaa, laakiin inta laga qaadayo dhirbaaxadiisa inuu la soo baxo, dhulka la boobahayana uu cesho, masaakiinta guryaha laga burburinayana uu ka cesho, dulanka in la joojiyo. Ilaahay dulanka raalli kama aha. Ninka tunka jilicsan haddii la fuulo.
Waa uqubo, uqubadii ka dilaacdayna Xamar masiibaa ka dilaacaysa. Ilmaadeerayaalo, qaraxyadii baad ka biskooteen, Ilaahay nibcuu idin siiyey. Gobolka hadda waa laga qaxayaa, dadkii dibadaha ka imaanayana waaba joogeenba. Qof damboo soo baxayaa ma jiro, qof damboo guri ka dhisanayaana ma jiro. Marka maalin walba gowstaan in laydinka dhigo oo laydinka dhigo meel laydinka guuray, dadka gobolka u dhashayow, adinka idiin taalla. Shala markii laydinkaga baxay, adinkaa dib isu cunay, waa idinkii maydka nuuradda ku shubaayey.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadkaa Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Ilmaadeeryaal, aqli waa ha shaqeeyo. Culimmada gobolka.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waad hurudaa. Markaad soo kacdana soo wac, markaad soo kacdana soo wac, markaad soo kacdana soo wac, bikulli ixtiraam. Waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya ee liveka ku jiro, dalku maanta meelaha laysu maraya, gacanta wuxuu u galay missionary muddo laga ilaalinayay. Maanta bad iyo biri nooma badqabaan. Saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka la furayaa, Baledogle laga furaya gobolka Shabeellada Hoose.
Haye, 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 Difaaca Qaran.
Haye, waa kuba?
Difaaca Qaran miya?
Haa.
Saaka maxaana weydiinaysaa? Sultaankii weeye.
Suldaankiiyow, saake dalkii meel halisuu maraya.
Habarkii saaka maxaa?
Saake dalkii halisuu maraya, maafiyu gacanta u galay. Waad u jeedaa dhulboobka socda, burburintii hay-adda NISA. Hay-adda NISO si toosa waxay u hoos tagtay Mike Bryden. Seen dalka uga badbaadin karnaa kooxdan maafiyada? Suldaankii soo cadaade ma aha?
Haa.
Bal haye, see loo badbaadin karaa dalkii maafiyu gacanta u galay? La baarlamaan ma haysanee, baarlamaankeenna waa Saadaq Joon iyo kuwii Ceelqaalowo miiran iyo kuwii Deni sallada kusoo qaatay. Dalku baarlamaan ma lahan, see dalka lagu badbaadin karaa?
Difaac Qaranow, horta waan salaamahayaa adiga iyo inta maaragtay rafiiqa kulaaba, maaragtay waan salaamahayaa. Ninkan walaal macaan, waxa weeye annaga 5 sano mise iyo 3 bilood, 5 sano iyo 3 bilood ayaa waxa weeye wadaniyad iyo Ilaahay kuuma samadiide muxuu ahaa baasha la yidhaha cadow halaska dhacsho iyo ardasabayaa loo xajin iyo waxa weeye Carab nama xukuntay, annagaa isxukun. Sheekooyinkaasaa maaragtay, sheekooyin maaragtay oo wadaniyad iyo qab iyo wax aan la aqoonana la baray. Marka waxaan dhibsanaynaa hadda maaragtay sanka la taagtaagaynaa dadkana xukumi jiray inay xukumaan, nise xukumi jiray, nise waxa weeye programkeeda iyo maxaa informationkeeda hayey ee awalba barnaamij ayuu maaragtay samaystay. Marka Meeg Bareeda, ninka Meeg Bareeda ninka leeyahay waa nuuc maxaa milkiilayaashu ku jira. May maqashaa?
Waa milkiilayaasha dowladda.
Haa, milkiilayaashu ku jira. Ninkaas waxa weeye waa ninkaa noo soo celiyey, awooddii noo soo celiyey hadda anagu islaax nahay. Marka waxa weeye annaga waxa weeye ma maaragtay ma ninba maalina maaragtay milkiilo yahay, qolo walbana halkudhigay leedahay iyo shicaar. Marka annaga haddii shicaarku ahaa shalay waxa layska dhaqasho dadka maaragtay bini aadamka ah oo Soomaaliya booba haya, annaga maanta shicaarkeena waa bedelnay. Shicaarka kaas waa bedelnay, waxaan ku bedelnay mid isdhexgal ah. Caalamku waa inaan isdhexgalnaa. Waxa weeye qolooyin hadda waa arkahayay oo maamul goboleedyada Qorqor iyo ku jiraan iyo Lafta Gareen oo damaacinaya inay ka faa'iidaystaan ereygaas oo ay hadda maaragtay ayaguna maaragtay dhahaan marka hadda khalaas albaabadii waa naloo furay, caalamka halala heshiiya aliya ana heshiinaa saba aan aadno sidii raggii rag ahaa naga horreeyey ay samay jireen, Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Sakiin iyo Xaaf iyo maaragtay shaqadii aan bilowno oo haddii mar haddii albaabada la furay kanaalada annaguna aan adeegano, ma garad? Marka kolley hadda kanaalo badan kolley waa furmi doonaa, because waxaa la adduunka ha isfurfuro, caalamka ha lala jaan qaado, ha la iska dhaafo adeega maaragtay gabar maaragtay beesaani. Gabdhaha markay ka yimaadaan gobolka baadiyaha ka soo galaan magaalada yimaadaan, waxaa lagu yaqaanay is-ilaali iyo isdhowrid iyo hayga taaba naaskeega iyo sheekadaasna sheeke magaalo iyo maqaayad ma ahan. Marka baysaanida loo bixi jiray. Marka Farmaajo hadduu baysaaniyad noqdo naaskiisi bixiyey, waxa weeye reer magaalamada kuma jirto. Waa in waxa weeye interest adduunka la kala goostaa.
Marka waxaad leedahay waxaan la qarqarinayay iyo wixii Farmaajo la cararayay iyo wixii qab iyo wixii dalkaa la ilaalinayay iyo Yurubiyaanka badda nooga baxa la yiri iyo waxaasoo dhan ma jirtee. Waqafa dalka waa waqafa, ninkii wax darsan kara u darso, waxna nasiimiya arrintiina.
Caalamka siyaasadda casriga oo 5ta sano waxa weeye la hor istaagay, la hortaagnaa oo Maskaxdii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii iyo cadowga ha layska dhacsho iyo ciidan ha la dhiso awood badan iyo qab iyo erayadaas waa erayo ka soo horjeeda siyaasadda casriga, isdhexgalka caalamka ah, wax la kala goosto oo la wada raaxaysto oo waxa weeye dimuquraadiyadda ahoo madaxtooyada iyo maaragtay waa caawa imaan karaan, safiiro waa imaan karaan, turub waa ku dheeli karaan, waxa weeye waa caadi. Waxa weeye gabdhaha Soomaalidana, waxa weeye raggan Soomaalida mar walba waa waxa weeye galmadu waa socotay. Marka meeshay rabaan ku baashaali karaan dadkan, dhib ma laha. Madaxweynuhuna la taliyaal iyo milkiile waa lahaa jira, haddana waa lahaanaya. Marka dhib ma laha. Mayd bareega ninka la yidhaha la taliya madaxweynaha weeye, arrimaha maaragtay sirdoonka wuxuu la taliya kala yahay. Marka raggu la baashaalahaya afareer la gala maaha, waa gabdaro. Waxa weeye dalkan jidka dimuqraadiyada iyo wuxuu ku socdaa isdhexgalka caalamka. Marka kanaaladii iyo maaragtay madax adeeg kanaala xirayaa iyo waxa weeye waxaas waa laga soo gudbay, waxaas waa laga soo gudbay. Waxa weeye waa adduunku isdhexgal u baahan yahay, ma garat?
Hadda walaalow, marka dowladnimo iyo waxaa shaqo kuma leh, hala kala goosto, waa nin walba wuxuu qaadan karo iyo wuxuu rabo ha qaataad leedihiin. Dalnimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo ma jirto. Okay, mustaqbalka ciidamada qaranka ee 5ta sano iyo 3da bilood soo dhisayey maxay ku dambayn doonaan? Maxaa ka damacsantihiin kuwaas?
Maya walaal, ciidankan si qaldan baa loo dhisay. Waxaa lagu boorgaraamiyey wixii Maxamed Siyaad Barre ku boorgaraami jiray. Waxaa la yidhi iska dhacsha wadamada maaragtay ajaanibta iska dhacsha. Waxa weye xuduudaha la geeyey, dagaalaa loo abaabulay, Mandheeray ka agtooda ka dagaalameen, NFD soo celshaa la yidhi, Soomaali weyn ha laisku soo celshaa. Shaakada noocaasoo maskaxda oga jiray waxaas waa la gudbahayaa. Marka aasaaskaa khaldama, aasaaskaa la saxaya. Ciidanka waa in nin walba beeshiisa ku laabtaa, beeshiisa soo qortaa. Waxa weeye horta marka horeba waa la kala deganaayo, si fiican loo kala deganaayo, si saxa dowladnimada loo dhiso. Waa in laga bilaaba Hiraab, inay meeshaan Hiraaba iskale, Hawiye ka sokow Hiraaba iskale. Marka waa ciidan Hiraaba la dhisayaa, kuwa Somaliland lala midoobahayaa haddii wax lagu isku darsanayno. Haddii iska tagaana hadda waa banaanka ay joogeen, mar hore naga baxeen. Marka Puntland nimanka la yidhaahdo meeshooda iyo ciidankooday keensanayaan, ciidanka Hiraaba la keenayaa. Wixii kaloo maaragtay meelaha joogjooga iyaguna ciidankooda, ciidan noocaas ahaa saxaha ciidan dadka loo dhisi karaa oo waxa waye nin walba maaragtay hubkiisa la yaqaano oo qabiilkiisa la yaqaano oo meeshu halkaas meeshu kasoo ka imaanayo maamul goboleedkiisa soo gudbinaya magaciisa maalinkuu doonana. Waxa weeye oon fahmi weynana waxaan leenahay naga baxa, war xaafadaada aadaan leenahay, naga bax magaaladan, waxaa weye daa iska lehniyo.
Okay, hadhow marka ciidanka waxa waaye waxaad maqlaysaa Puntland oo ciidamadeedii kala baxday federaalka ayaa imaanayso, Koonfur Galbeed oo ciidamadeedii kala baxday, ma saasa?
Annaga teked caalami ah haysanaa, Muqdisho hana la yidhaha, caalamkuna waana aqoonsan yahay, hubkii iyo dhaqaalihii adduunkuna waa gacanta nagu jira iyo dowladnimadii. Marka waxa weeye loo joojin maayo qofkii iswalwaala isaga u taala, cunaqabateyn baa la saarahayaa. Marka waxa weeye halkan dowladaha ka jirta wixii marka laakiin dowladdu waa federaal. Marka maadaama ay federaal tahay, waxa weeye qolo walba waa inay ciidanka loo tiriyaa. Waxa weeye hubkana qasnada uu Farmaajo ka buuxiyo, meelaha ka buuxiyo maaragtay qasiinadii uu ku jiray, waxaas waa hadda la fiirinaya, waa la tirinaya. Sarkaal walbana qaybtiisa la siinayaa. Ragga badbaado qaran oo dalkan usoo halgamay ayaa qaadanaya qaybta ugu weyn, maxaa yeelay waxa weeye waa dalkan waa ragaa badbaadsaday. Marka waxa weeye jufay kasoo jeedaana laleeyahay, laakiin jufada waa tii dagaalantay, waa tii furatay. Jamhad walbana markay meel qabsato iyadaa waxa weeye ka macaashtay. SNM waa arkaysaan, ayadaa ka macaashtay dagaalkii wixii keligeed dhamaysan ku ahayn, waa la ogyahay waqooyiga. Laakiin SNM maadaama ay beesha dhexe aheed oo saldhig aheed, waxa weeye sidaasoo kalea anaguna rabnaa in dowladnimada loo dhiso. Maxaa yeelay Faysal Cali Waraabe iyo ragga nagula teliya oo walaalaheen ah fikirkaana siya uga mahad celinayna.
Oo walaalo marka Adinkoo dowladdiba haysto, miyaynan qab iyo Soomaalinimo ilaalin karin oo aadan hubka xafidi karin oo aad Soomaali isku wadi karin oo aad sidii shalay lasku dalkan adinkoo haysto oo jagooyinka u badan qaatay, annaga haddaan shacab rayid idin noqonno, miyaynan shacbiga iyo dalka ilaalin karin?
Waa Hiraab in laga bilaabo. Niyahow, ideolojiyadaas iyo falsafada noocaas oo kala dhex guuxaysa waa mid waa hore laga soo tegey, waa midii Maxamed Siyaad Barre, waa midda Putin iyo Ruushku ay ku fakaraan. Howlahaas waa afaarihii naasiyiinta waaye. Dowlad jili baashaala oo jilicsan oo isdhexgala oo caalamka la shaqaysata oo qabiilku uu asaas u yahay, waxa aan leedahay qab iyo qarannimo, war waxaas lama ogola. Meeshaan waxa weye waxa aad sheegaysa waa qalad, waa falsafad khaldan, waa farmajiism. Meeshaan waxa weeye in laisdhex galaa raba oo waxa weeye qabiilku uu xukuma, odayaasha xukumaha. Waxa saraakiilaa meeshaan meesha soo dhacsatay, odayaal baa soo dhacsaday. Shacabka aa sheegaysa oo iska jadbaysanoo naagihii iyo carruurtiiba naga wateen, waa sax, meel kasta ayay ordahaya, laakiin odayaasha inta Inta dhuuxa ah oo nuqbada ah oo dalkan waxa weeye odayaasha ahaayoo soo jiray oo ama saraakiisha ahaayoo soo dhaawacmay ilaa Maxamed Siyaad Barre, dadkiyaa jooga qadiyada laho. Ilmahan aan qadiyada laheenoo wax cuqdada aysan ku jirin oo iska qalbiga xaaran oo iska suufiyaasha looma rabo waxaas. Ilmaha sacaas maarata hadda soo kacaya dhib lagu hayo maahane, dadkii lubiga ah ee dhuuxa lahaayoo hore joogayoo wax ogaa waayo ab ogaalka ah, ab ogaalkiiyaa joogo, laakiin naagaana dhibahayo, dhagax tuurhayo, waa laga gudbahaya. Waxa Farmaajo una baray wuxuuna badaa ka badan.
Oo markaba marka ma qaacidadii Sambaloshaad qaadanaysaan oo ahayd SNM way soo dagaalanto, ayadaa Hargeysa haysato, dhulka xukunto. SSDF waa soo dagaalanto, xaggaasay fadhidaa. RRA waa soo dagaalanto, Baydhabay fadhidaa. Waxa la haysta waa annaga. Madaxweyne Hawiyahan inta ka rabaa Sambaloshe sheekadiisii dalka.
Sambalooshe walaalow, Sambalooshe wuxuu naga xaday qaacido uu naga sheegaa jira oo waa noo degsanaayeen. Marka uu afalootuu leeyahay warkiiyaa maarata banaanka wax lama rabin. Waxaa weeye qorshahaas qorshe horu ahaa oo Sahan Guruub iyo ragga lala dejiya, Allaha barakeeye, Salawaare iyo raggiisu iyo maarata xataa raggan ajaanibta waaweynka oo marka lagula taliyeen. Waxa weeye baashaas waa sax, waa in laga bilaaba halidhismiina khaldamay, dowladnimada oo khaldantaa laysi xuma dhisteena layidhi, caalamkan la taliyey. Horta waa in la fadhiisiiyaa barnaamijka beesha dhexe oo koonfurta, marka waana Hiraab. Waxa kale marka waa iska soo raaca waaye.
Marka Maxaad nooga ogashiin Soomaalida kale?
Loo joojin Maayo.
Raxweynteenna iyo dirteenna hadda waxaan maqalnay, wararkaan helayno, in la beegsan doono beelaha Direed saraakiisha ciidanka uga jiray, beelaha Sheeqaal oo ayadana Hiraab waa la beegsanayaa baa layidhi, Raxweynna waa la beegsanayaa, beesha Daaroodna waa la beegsanayaa. Marka adigu haddaad dalka qabsateen, askartan maxaad u beegsanaysaan? Ha ii shaqeeyaane.
Maya, walaale, saraakiil markii horta awal maarata madax buur ahaayo lagu boorgaraamiyey Soomaaliya jiro oo wax la yidhaaho halkan waa loo simaya, Xamar qolo gooniya ma laho, waa u simanahay, waxay rabaan ka samaysta meeshaan oo isku maleeyey inay dowladnimo iyo dadnimo jirto. Kuwaas horta waa kuwaas, waa gooniya, waxa weelkooda wax lagu shubhaya. Marka waa si u beegaa loogu beegahayaa, laakiin waxa kale mukalaamido waa laga noqonahayaa. Haddii ugu badnaato waa waxaa la gaabinaya awoodooda, hoos loo dhigahayaa ilaa marka ay ogaadaan, marka dambe ay la jaan qaadaan falsafada saxda ah iyo qaacidada ay la jaan qaadaan oo ogolaadaan inay maaragtay meeshoodii ay matalaan, meeshay ka yimaadeen ay matalaan, maamul goboleedkaas ayay matalaan. Horta wixii maaragtay Somaliland ama Isaaq ah iyaga waxa weeye waa inuu soo konfirm gareeyaa madaxweynaha halka ka jira Muuse Biixi. Wixii kale waxa weeye nin walba waxa weye waa inuu u diyaar garoobaa inuu ku daba faylo beesha dhexe oo dalkan xoreysatay. Caydi mar bay naga khaldanta baashu, inay marka laga khaldanta ma raba. Marka Cali Mahadiya iyo Caydiya isku qabsaday hawshu. Marka waxa weeye annaga walaalaheen Somaliland noo hiiliyey oo baarlamaanka ku jira oo noo codeeyey oo barnaamijka nala aasaasay. Marka waxay kalena ma ahayn inaan qaacidada ku soconay ahayd. Marka waa professorkii ninka la yidhaahdo nin Ismaaciil Samatar iyo aan uga mahad celinayna. Marka ragga barnaamijkaas waa barnaamij fadhiyo weeye, waan ku caanfalayna.
Maxaad nooga Maxaad nooga ogashiin dowladnimada Soomaaliyeed?
Waxa kalena mudaaroodka.
Soomaalida kalaan nahay.
Dowladnimada waxaanu u ogolnahay waxa weeye qolo walbaba horta meelay leedahay. Puntland waa Daarood, halkaasi joogtaa. Waxa weeye waa meel keligeed ay dhuuqdaa. Marka intay soo dhuuqdo waa laga aarahayaa. Halkaan waqti annaga aan miirsano walaal halkaa. Marka waxa weeye ra-iisul wasaare kolley magacuyaalahan insha Allahu yaan siinaynaa. Kolley hadda wax ka bannaan oo boos ka bannaan oo naga bannaan annaga oo hadda naga soo haraahumo waa yaryahay, laakiin kaas waxaan siinaynaa wasiir un magacuyaalaha insha Allahu oo ku shaqeeya falsafad qoran oo ku shaqeeya qaacido qoran, oo hadduu ka baxo la ciqaab dhigta lasoo qabto, isaga kaliya uu iska baxo, wasiiradina ay dhistan yihiin. Marka meel bannaanu buuxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha hadduu ku nasan waayo oo uu calafsan waayena, uu iimaansan waayena, waa laga siibayaa si maarata si looga siiba cajiib.
Okay.
Marka taasaan u ogolnahay.
Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee Xamar joogay waa la cayrsanayaa, miidii baa lagu furay, gudyahan jabaadba hoteeladii baa loogu tegayaa. Ayaga maxaad ka rabtaan? Waba in doorteen xildhibaanada, maxaad ka rabtaan? Qaarna waa carareen, qaarna Xamar bay ku hareen.
Horta waxa weye waxaa la yidhi walaalo wasmo hore amaal ma laha la yidhi. Waxaa la yidhi khaldaama khaldana waa la yidhi. Annaga waxa weeye ama ha nagu rumeeya amaysan nagu rumayn, qaacidana waa noo qoran tahay, waana ku tatbiiqinaynaa, gacantana waa nagu jirtaa hawshu. Marka iyaga kaliya hadda casharaa la siinahayaa. Wixii maaragtay system aysan la socon oo awal maaragtay ku jireen waa laga formadgaraynahayaa. Waa systemkaas oo qoran oo maaragtay jiraan ayaa lagu dabaqaya, waa inay qaataan. Wixii marka kulli mukuleel madoobaa laga noqonaya, waa qasab waaye inay u hoggaansamaan dadka meesha iska leh oo maamula oo dalkan usoo dhintay oo u dhaawacmay oo Maxamed Siyaad Barre kacsaday.
Marka waxaa weeye haddana Siyaad Maxamed Cabdillah Farmaajo kiciyey. Marka waa awalna dhaqaalay cuneen, dhaqaalihii ay cuneenna waa laga qaadahayaa, nin walba waa laga soo celinaya, because lama ogola musuq maasuq. Waxay madaxweynaha ka qaateen waa laga soo celinayaa. Taas waa lagu ballamay, siyaabo kala duwan iyo farsamooyin gooniha looga soo celinaya. Xildhibaankii lacag qaatay oo nin Hawiyaa ama deegaankeena ka qaatay waa laga soo celinaya. Ninkii horta madaxweynaha ka qaada lacag, madaxweynuhu lacag ma bixiyo, laakiin raggii kambeynka ugu jiray ayaa laga yaabaa inay wax bixiyeen. Madaxweynuhaas waxaas waa ka muqadas. Marka lacag wixii ka baxay waa la soo celinayaa. Si lagu soo celiyaba waxa weeye ciidamo cusub aan aasaasaynaa oo maaragtay oo nifto ah oo maaragtay dhalinyaradii Badbaado Qaran ka yimid ayaan samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii marka aan la socon, qadiyad aan lahayn, ayagu deegaanka aan fahamsanayn, kuwaas waa laga saarahayaa. Marka Ilaahay idinkiis dowlad saxaa noo dhalatay.
Waa gartay. Marka hadda xildhibaanada kuwa maxaa inkaga qorshaysan? Xildhibaanada Nabad iyo Nolol een ka soo horjeeday ee kudlada 80-ka ahaa, hadday idin hoggaansan waayaan oo amaamiirta Hawiye Action Group u hoggaansan waayaan, maxaa inkaga qorshaysan?
Maya, dee Hawiye Action Group waa nabad sugid waaye, waa waxa waaye ayaga waa iyagaa nisa ah, nisaa saxda ayaga weeye. Marka iyagaasa shaqada qabanahaya. Wixii marka xildhibaanadaas wixii ku daacad noqdo, raalli ku noqda inay maaragtay iska joogaan meeshooda, mukule madowga ay noqdo laga noqdo oo ay adab ay yeeshaan iyo asluuba dadka deegaanka aysan maaragtay aysan mooshin iyo afaaro iyo waxa la sheegahayo oo meelaha laga maqlahayo laleeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha markuu soo dhiso ayay maaragtay kooramka u buuxu diidayaan ama way diidayaan iyo sheekada noocaasa. Waxa weeye Mahasalaad ayaa jooga oo khabiir ah oo waxa weeye nin maaragtay fircoon ah oo damban xildhibaanna la ah. Marka hoteelkay joogaan buu ugu soo gelayaa. Waxaa qasaba iyaga iyo biljimku inay is arkaan. Marka waxa weeye meeshaan uma aha doqonnimadii hore iyo waxa waa laga tegay, khaldaa ma khaldaa layidhaah mar dambe inaysan lagu soo laabana rabnaa. Kolley hadda waxa weeye ciday goosatay goosatay, laakiin annaga qorshaheenu sanadkan kabacdi inaanan khaldamin aan rabnaa. Xildhibaan waxa la yidhaahdo oo maaragtay wax ka bedeli kara dalkan fikirkiisa ma jiro. Haddaa kuu sheega, waa kugu celinaya.
Maxaad
Xildhibaan waxa la yidhaahdo aan deegaanka dadka joogaan xildhibaan waxa ah wakiilaha waxa ah deegaanka dadka u dhashay. Waxa kale waxay ku joogaan marti. Xildhibaanadaas nimankan waxaan leeyahay mooshin mooshin iyo waxaa weeye hadda kooranka la buuxin waayaa ayaa waxa weeye shir inooga socda. Arrintaa waa laga hadlahayaa, waa laga falcelinaya. Mooshin shalay waxa weeye kooranka buuxsami waayey. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii kolley Ilaahay ugu talagalay inuu maaragtay uu iska aakhire iska aado, wuu aadi doonaa 5-tan sano, because edab dadku ma laha. Waxaa maskaxda uga jira dowlad dhexe oo dowlad dhexe markaa lagu kala tegey. Shanta Soomaali oo Soomaali la yidhahda, shanta Soomaali markay isku imaataa anigu aan Soomaali nahay, inta ka horeysa waxaan nahay waa hiraab wey. Dadka si khaldan u fakaraan.
Oo marka waxaad leedahay sheekadii waxaad ka dhabaysa anaa canshuurtayda iyo waxayga iyo carruurtayda anaa haysanaye, walaalo waxay u soo darsadaan leedahay dadki waxay u soo darsada.
Ha, waxay igu soo darto waxa weeye Puntland ciidankeedii bay la fadhisaa, dhaqaalaheedii meel la fadhisaa. Waxa weeye waxba iskuma darsan. Kaliya markii 4-ta sano ay markay rabaan inay madaxweyne noqdaan halkan ugu yimaadaan oo ay boorsooyinka soo qaataan. Maxay ku darseen? Maha maxay ku darseen? Waxba kuma darsan maha, waxba ma yaalaan ebo. Waxa waaye halkan cidaa iska leh meel loo soo safro oo maaragtay lacag loo soo lacagta waa lagala dhigtay, waa laga qaatay. Alxamdulilaahi, maqaayadaha nagu shidma ebow. Waxa weeye waa xirfad aan yeelanay waaye, lacagtaan ka aruursanay odayaashii Daaroodna waa bixin.
Walaalow.
Ma garatay?
Okay, su'aal baan ku weydiiyey.
Farmaajo bakiil ahaayo, lacag waa bixi jiray. Wuxuu yidhi asigu hadduu ku marsiyoodo anu musuq ma bixinayo. Marka ninkaas suufiga waa tagay, laakiin annaga waxa weeye qorshahaasaa noo yaallay.
Okay, adinku Siciidani 6 iyo 17 milyan lacagaa Xamar kaga baxday, xildhibaanadu waa ka wada qadeeyeen, lacagta waa ka qaateen, taleefon inta soo diray iyo hanjabaad ma jirto, lacagta halaysiiya ma dhahaye. Adinku haddii raggiina la marsaday, Cabdiraxmaan la marsaday oo Xasan la marsaday oo kuwa kale la marsaday, Siciidba 30 17 milyan baa kaga maqan Xamar dhexdeede. Maxaad adinku marka wixiina lacagtiina ka dhiga dahab oo lacagaha kale ka dhiga raqiis?
Maya, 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 maya. Dadku waxa waa dadna waa marti, dadna waa dadkii magaalada lahaa. Marka dadkii magaalada lahaa lama baadi karo. In la baado waa xaaraan, in la baado ma ogolin. Marka ninkii marti ahaayo isagu madaxweynimada kaliya lacag ku bixinayey oo aan waxba ku dhaqan dalkan oo waxba ka gelin oo waxa weeye ka yimid Boosaaso, Garowga kasoo safray iyo Qardho, meeshan waxba kuma darsan. Wuxuu ku yimid inuu wax ka laaluushay aheed de kursiga waa gadanaya isagu, kursiga uma dhalan meesha, isagu kama dhalan.
Kursiga wuu gadanaya, wuuna gadan maagay. Waana haddii qofka uu hadduu maaragtay Ilaahay kuma khamaar u dhigto, khamaarka lacagta looga cunana waa warkaas waa dhammaaday. Marka khamaar uu gala, laakiin dadka waxba kuma leheen. Milkiilayaasha dadka deegaanka iska lacag lagama qaadan karo kursiga. Maxay kursiga waaba iska leeyihiinba. Silsilada hadda la dhigay waa qoran tahay, mar banaa la ilduufin. Waxa waaye Rooblaa ku xiga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa waaye ninba nin u dhiibahayaa, Sheekh Shariifa kusii xigi doona. Shaqalkaasay ku soconaysaa. Kolley iyaga Murursadaha iyo sheeqaasha iyo xawaamuhu ayagu wax kala wasiiro waa inoo geliya, laakiin umaradana wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Sheekh Cumar ka hadlaya, Sheekh Cumar wuxuu yidhi: "Min alumaraa walakum alwuzaraa." Amiirada madaxweynayaasha annagaa iskale, yidhi, haddaan nahay reer Maka nahay oo aan nahay muhaajiriintii. Raggii Madiine lagu yidhi ansaartaana waxa weeye niman jilicsan ahaa, Yemaniyiin ahaayeen, ma Nebi Maxamed kama dhalan. Marka ayagu si deegaanka kale ma aysan ahayn, oo iska ahaayeen dad aan soo raacahayo islaamka u nusraynahay ahaayeen, laakiin dadkii oo madaxweyntii Carbeed Quraysh ahayd ma aysan ahayn. Marka ayagu madaxweynayaasha ma aysan lahayn. Reer Madiina waxay yeesheen wasiiradii qaateen. Marka Murursadaha iyo Hawiyahan kale waxa weeye yaroogta waxay qaadanayaan ilaa ilmashuushuurku dhan wasiiradii waxaasay leeyihiin. Marka Xasan Cali Khayre iyo raggaas ayagu lacagahoodii kolley in loo soo celinayo u malayn maayo, laakiin raggii qofkii hiraab ahaa dhulka xoolo looga qaatay waa la eegaya.
War Ilaahu adaa amar la amuuro weyn tahay. Marka waxaad leedahay marka annaga siciidada 17 tobankiisa waa xoog doofaar lagu eriyey, waa hal bacaad lagu lisay, kuwa iyagana waa lacag. Maxaa marka xildhibaanada kii lacagta bixin waayo oo iscaddayn waayo oo lacagta idiin keeni waayo, maxaad inkaga qorshaysan?
Wallaahi qorshaa buu hore loo dejiye, qorshaha waa degan yahay, waa silsilad waaye. Howshaan Saadaqjoon iyo ragaa ka mas-uula iyo maaragtay Jacfar iyo maaragtay rag ay ka mid yihiin. Rag badanaa meeshaan u fadhiya, 4ta sanaa laga miisa, kii nolol ku fakada xitaa wax u dhigmaa laga qaada. Nimankaas waxa waaye waa qorshaa loo dejiyey cilmiyeysan oo dhaqaalaha la socda oo qaab marka loo miinimigareeyo oo maaragtay markaas waa hawl degan oo da aanan sheegayn waaye. Waa qaabka loo cashuurahayo iyo qaabka looga goynahayo, wax walba ay gataan iyo hoteelada iyo qaabka midooda loola xiriirahayo loo leeyahay intaa maarata ku kordhi. Marka marti waaye, martina waa inay meesha shay maarata loogu talagalay ku joogtaa.
Okay, haddii xildhibaanada kudlada Nabad iyo Nolol ay hotel tagaan oo shir ku qabsadaan oo mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ay keenaan, maxaa ku samaynaysaan?
Maya, kuwaasoo inay noolaadaan ma isma rabin. Waa dad aan rabin inay noolaadaan waaye. Haddii rabaan inay noolaadaan waxaa ma samayn karaan. Hadday isku dayaan 4 iyo 16kii xildhibaan 2010 iyo toban iyo lixdii ilaa 2012dii inta udhexaysa baxoo kale saasay marayaan. Waxba kuu qari maayo, annaga warkana waa cad yahay, mana cabsoono, Maraykanaa cayrin. Marka runta haddaan kula wadaago waxa waaye jidkaasay maraya.
Dad badan baa hadlayo. Ano nin kale waa suldaanka, waxaa weeye suldaanka Hawiye Action Group waa ninka hadlaya. Waxay u qabaan inaad nin Daarood aho iyo camiraya aad tahay. Bal isu sheeg ummaddan.
Maya, ma fahamsa dadka. Nin Saleebaan ahaa, reer Xaj Saleebaan, walaal, Habar Gidir ah. Marka suldaankoodan aragaas waa dalkan in waxa waaye lagu soo celiyo systemkii saxda ah. Maalin been lasu sheega maahan in Soomaaliya aan nahay. Waxaas been iyo annaga maanta runa awoodaan haysana. Marka maxaa la baqaynaa, la mujaamalahayna? Wax mujaamalaha iyo af Soomaali dibaas uma baahnin. Awoodda Ilaahay baa na siiyey, waxaan ku qoray ya.
Talada marka waxa Soomaaliya hoosaaka abaal in kule, dirtaa waqooyiba abaal in kule, ina Samatar iyo Faysal Cali Waraaban ba abaal in kule oo wixii taladiisa taladooda qaateen.
Qof kale amaal ogama hayno. Ha, qof kale amaal ogama hayno, qof kale amaal ogama hayno. Waxa waaye labadaas waa raggaas waa noo hiiliyeen. Kaliya waxaan kugu darayaa gobolka Banaadir State, Banaadir State la aasaasayo Ilaahay idinkiisa waa inay maaragtay waa kule waa in lala socdo, waa lala socon doonaaye. Waa in Banaadir Statena waxa waye markaasaa kala cadaanaysaa cidda lihiya meesha iska leh markaas iyo cidda korjoogtada ahoo kor ka yimid martida, markaasaa la fahmaya.
Aad iyo aad waxaa wararka aan helayn waxay sheegayaan. Aad baad mahadsantahay warkaasi. Aad iyo aad kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ama suldaanka Hawiye Action Group. Way saa soo gala. Wallahi ma aqoon magaca Ilahay inaan garanayn, magaca Ilahay inaan garanayn, laakiin waa wax qofka ninka ragga hadduu caddaysto fikirkiisa oo wuxuu qaba caddeeyo, waxba kuma dhibo. Waad u jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad naga soo wacayso. Suldaankii Hawiye Action Group waa hadlay. Seed u aragtaa hadalka suldaanka?
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joogaa Germany, gaar ahaan Munich ma joogaa, ma garat?
Waa gartay. Ninka hadda kaa horreeyey hadalkiisa ma dhegeysanaysa?
Walaal, haa, live waan daawanahay. Horta Waxa noocaas oo kale ah ama damiirkaas oo kale ah ayaa Soomaaliya ku jiro. Intay noocaas oo kale joogaanna dee walaalo horta waa nasiib daraa iska jirta, ma garat?
Waa gartata. Ninkani wixii waxaa la yidhi ay waayeelku ku sheekaystaan baa dhallaanku subaxii ku hadaaqaaye. Ninkani suldaan dhan waaye, waa suldaanka waxaa weeye qoladan hadda groupkan Hawiye Action Group la yidhahda. Wuxuu yidhi annagu sheekadaasi waa dhammaatay, dowlad wax la yidhahda ma naqaano, dad martii honala joogto xoogaagan caalamka aan ka helna nala fadhiisato ayaan rabnaa. Qof xildhibaan oo hadli kara ma jiro, kuwii lacagta laga cuno waa bacsanaynaa. Baqbaqdan dalku waa mataqaanaa waa waqaf, qof walbaa darsanayo. Mayd Baraydan waa walaalkeen, gaal oo dhan waa soo dhaweysanaynaa, cid alle cid waxna siinayso, ciddii nala shaqaysanaysa la shaqaysanaynaa. Soomaali iyo wadaniyadii iyo wixii Farmaajo ka sheekeynayay waxaas diyaar uma nihin. Soomaali furan, dad furan, dal beec ah iyo annakaa iska lahaan rabnaa buu taagan yahay. Qof hadli karana male, waana talada ay walaalaha Dir Waqooyina siiyeen.
Maxamedo, horta waa sax. Micnihii waxaas way aaminsan yihiin, fikirkaasna way u wada badan yihiin, waayo waxaad ujeedaa maalinkii Xasan Gargurta la doortay ama Xasan Sheekh la doortay, maxay ahayde, yaa bilaabatay, ma garatay, bililiqadii iyo micnihii shisheeyihii iyo faragelintii markaasi bilaabatay, ma garatay?
Waa garta. Adama Soomaalida marka waxaa tahay Muqdishoa tahay mise kuwa kale ee hadda martida ahaa la leeyahay oo korjoogtada noo ah, edab marti edab lahoo la fadhiista, laakiin mooshin ma dhigi kartaan baa leeyahay.
Maya, anu horta qabiil inaan sheego ma jecli, qabiil lama yahi. Anu nin Soomaaliyeed oo nin qaranan ahay, laakiin anigu nin Dir aan ahay markii hadda aan sii sheego. Laakiin walaal, haddii micnihii ma garanaysaa ay saas aaminsan yihiin ama dadkii Hawiye ay horta dad badan oo wanaagsan oo Hawiye oo ma garanaysaa dowladnimo iyo qarannimo iyo calankii iyo ma garanaysaa wax walba doonayaa jiro, laakiin inta noocaas oo kale ah ama intaas oo kale ay ku jirto, waad og tahay qoladan leeyaha ayaa Soomaaliya haysato, sida hadda micnihi ma garanaysaa ninka amaha Salaad oo hadda fiisa u baxsaday, ma garanaysaa, ciidankii Soomaaliyeed ama ma garanaysaa hay-addii ugu sarreysay oo sirdoonkii micnihi ma garanaysaa ahayd. Dee mar hadday saa tahay, dee ma garanaysaa, horta haddaan adigu dib kugu noqdo maalinkii Xasan Sheekh la doortay oo dadkii waxaan ahaa nabadii nolol, 7 beri baan shaqadii aan aadin oon macnihii bustay saarnaa, ma garatay?
Waa gartay. Wixii dhaci lahaaba dhaceene, annaga maanta waxay maraysaa Xasan oo la doorayo madaxweynuu noqday, waqtina siinay, wuu ka soo fiicnaanayaa baan islahayn, waana ka soo fiicnaan waaye, waa ka sii daray, dad cunnimo ku darsaday. Waa taan dadka la baaranaya, 120 askara waa la rusqeeyey, 24 sargaal waa xiran yihiin. Caqliga ay aaminsan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee talada la wareegay, wuxuu yidhi annaga baani aan isu sheegin, taladii Faysal la siiyaan qaadanay, dalkan xiraa wixii ka soo haraa dadka kala siinaynaa. Dadkan annaga waxaa dhahay dadka dhulka iska lahaa, ummadda kale, hawiyahan kale iyo waxaan kalena luflufeedkaan siinay, laakiin dib dambe nooga baxsan mayso ayuu taagan yahay. Doorashadii soo dhacday hadda see looga badbaadin karaa caqliyadaas ee ninka hadda ku hadlayay ee liidata? See dalka looga badbaadin karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay waxaa looga badbaadin karaa shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa looga badbaadin karaa micnihii shacabka Soomaaliyeed oo gacmahaas qabsado, urur Soomaaliyeed oo la abuuro oo micnihii ma garanaysaa SYL ba micnihii dhalinyaro yar oo micnihii ma garanaysaa waddanka badbaadiyey ahaayeen oo waddanka waxa usoo taray. Waxaan jeclahay ama micnihii ku boorinayaa, weliba hadda aan wadnaa annaga gaar ahaan motion aan wadnaa oo nabadii nolol ah aan wadnaa, in micnihi ma garanaysaa urur Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dal iyo dibad iyo meel kastaba micnihi ma garanaysaa dadka dalkaas iyo dadka iyo ma garanaysaa dal iyo diintaa badbaadiyaan yaan micnihii yaan rabnaa. Marka taan baa looga hortegi karaa oo lagu badbaadin karaa, wax kaloo lagu samayn kara ma laha, waayo koox.
Kaasi wuxuu ahaa walaal Soomaaliyeed oo aad u qaraacsan. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, Xuseen Maxmed.
Waalaikum salaam waraxma.
Magacaaga?
Ay waran fiican tahay.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Ah, Beero kaa soo waca.
Baydhabo. Waad dhegaysanaysa barnaamijka, waa la socotaa baan u malaynayaa. Ninkii odaga ahaa ee hadlayey ee suldaanka guud ee Hawiye Action Group waa hadlay. Wuxuuna yidhi annagu Soomaalida ah ka sheekeynaysa iyo qabqabkaan iyo dhaqankaan shaqa kuma lihin, waar dalka gacantayada ku jira. Waxaan rabnaa Soomaali furan, waqaf ah, dhaqaala aruursato. Qof baarlamaan ah oo Soomaali ah oo annaga naga hor imaan karana ma jiro. Kuwii lacagta naga dhacayna waa qabqabanaynaa, askar aan dhisayna ma jirto. Wax alla wixii dalka yaalla cunayna annagaa iskale. Dib dambe sida Isaaq Hargeysa u haystaan annaguna Xamar u haysanna haddaan Hiraab nahay.
See waxaa looga hortagi kara dhaqamadaas dalka ku soo baxay iyo dadkaa maanta dalka taladiisa hayo iyo fafaalaha socdo oo dhulboobka leh oo hubkii la boobayo oo darajadii la boobayo oo dalkii la boobayo oo maanta Soomaali meel u fiyow aan jirin? Adiga haddaad reer Baydhabo tahay, maxaa tala ah? See dalka looga badbaadin karaa maafiyada ku habsata dalka?
Wallahi niyo waddanka musiiba ku dhacay kow dheh. Waxaan leenahay musiibadaas Allah ka qabto. Midda labaad waxaa weeye, kulle waa nimankan waxay u socdeen waddankan inay burburiyaan, gataan, wax kale ma soconba. Dowladnimo iyo midnimo rabaan, garad.
Sax.
Hadday dowladnimo rabaan, waxaa weeye waxay taageeri lahayn Farmaajo.
Waa gartay.
Waxa loo digi lahaa waxaa weeye in ninkaas meesha laga saaro, waddankana sidii raba laga yeelo oo laga taalo rabo keliya.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Aniga waxay igu muuqataa Xamar caasimad ma noqonayso kow dheh. Meel kaleo Soomaali macnaha ay lagu badbaadin kara in la raadaan rabaan. Xamar ma noqonayso meel caasimada ummadda dhan ka wada dhexayso.
Dalka hala badbaadiyaa leedahay, meel kale oo dalka lagu badbaadin karaa lala aado.
Dadkii dalka waxaa gacanay ku jiraan, wax lahay haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ummadda hala badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo. Xamarna caasimad ummadda Soomaaliyeed ma noqonayso. Meel kaloo ummaddan lagu badbaadin lahaa hala raadiyo. Inta nimankan ay joogaan oo qowleysatada, yani ummaddan waxaa gacanay ku jiraan, gumaysi gacan ugu jiraan. Marka meesha waxay noqonaysaa in laga badbaadiyo ummadda.
Aad baad umahadsantahay Baydhabo. Wallahi yaa boy, wallahi ummaddii saakay Soomaali Ilaahay baa u maqan. Caqliga dhabta ah ee dalka ka jiro caqligaas wey. Sambalosha muxuu dhihi jiray? Sambalosha muxuu dhahayay? Hargeysa esanama soo dagaalanta waa haysataa. Annaga meeshaan madaxweyneaan ka rabnaa Hawiye ah. Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Halkaa ma ahayn. Fikirka maanta meesha yaallaa waxay tahay qof hadli kara male. Xildhibaanadii waxaa loo qeybiyey koox Mooryaana, Sadiq John iyo Jacfar iyo group noocaasaa loo qeybiyey. Hanjabaadaa ku socdo, qof jiiq dhihi karo iyo qof meel iskugu imaan kara iyo aragti duwanaansho samayn kara ma jiro. Dad dalkii wuxuu ku jiraa afduub buu ku jiraa, assassination buu ku jiraa, cabsi buu ku jiraa. Gacan shalay maxay lahayn? Dictator baan ka cabsanaynaa. Dalkii saake qof hal xildhibaan oo Isaaq oo fikirkiisa dhiiban kara kuma jiro, mid Daarood oo dhiiban karo, mid Dir oo dhiiban karo, mid Digil Mirifo istaagi kara ma jiro. Dimuqraadiyadii waa dhimatay. Qof walba waa baqayaa, qof walba waa baqayaa, qof kasta waa baqayaa. Weliba waxaa loogu daray hanjabaado iyo lacag baad naga cunteen.
Suldaan, Suldaan.
Haye.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Madashana waa salaamaya.
Haye.
Kuwii qarannimada dagaalka kula jiray waxay la baxeen badbaado qaran. Laakiin adiga lagugu tilmaami karaa badbaadahii qaranka oo dhabta ah. May maqashaa?
Haye.
Ayaga badbaado qaran ma raadinayeen, bililiqo qabiil bay raadinayeen, ma garat?
Sax.
Anagu waxaa raadinayeen waa qaran. Marka waxay siyaasiyiintan Muqdisho ay wadaan wax Soomaaliya ku kala tegaysa waaye, wax lagu kala guuraayo waaye. Arrinkaani arrin fiican ma ahan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayagaa gacmahooda ku doontay, ayagaa hayso madaxweyne aamina, dalku horumar badan sameynaya. Horumarka dalka waxaa ka garanaysaa dowladda budgetkeeda markay imaanaysay 270 milyan bay ahayd, kow dheh. Hadda budgetka la ansixiyey 900 iyo hayaay milyan, 1 bilyan oo dollar oo wax yar sunuudo dhiman waayo, ma garat? Adiga $1 bilyan oo dollar waa iska dhigi kartaa, sababta aad bay ugu dhowdahay. Markay point six soo dhaafto, six markay soo dhaafto lacagta milyan baa lagu round off garayn karaa billion. Markaad dowladdii soo gaarsiisay dhaqaalaha 200 milyanaha ee faqiirka ahaa 1 bilyan soo gaarsiisay oo horumarka aragtay sii sameynaysay, ciidamada dhisaysay, waa la diiday, qabiil baa lagu riday, shisheeyaa laga raacay. Matt Bryden ayaa laga doortay Farmaajo. Matt Bryden muxuu u keenay? Xasan Sheekh Maxamuud buu u keenay. Soomaalida ayagaa gacmahooda ku raadsaday, gacmahooda wixiina ku raadsanin kuma dhacayaan maanta. Marka way ku fiican tahay 4 sano ciqaaba oo dalmujiid ah oo dal jir ah oo dib jir ah inay soo maraan, inay waayo arag noqdaan, inay garaadsadaan, inay qabiilka ka koraan, inay qarannimada raadiyaan. Miyay maqashaa?
War meeshii dimuqraadiyad ma taale, dhibaataa socotee Ugbaaday walaalay.
Dimuqraadiyad wax la yidhahda meesha ma taalo. Meesha waxaa qabsaday jimhad mid diiniya iyo mid qabiiliya, labadooda wato oo ishuwan, koox la yidhahda HAG, Hawiye Action Group, oo dilay Abwaan Bedel, Allah u naxariiste, iyo koox kale oo Dalmujadiid la yidhaahdo oo urur islaami isku sheega laakiin diinta islaamka shaquu ku lahayn ayaa soo bahaystay oo dalka qabsaday, hadda afduub ku haysto, ma garata?
Labadaa koox ayaa dalka ku habsaday. Waagii hore awal Damul Jadiid keliya la dagaalamayni, hadda Damul Jadiid iyo Badbaado Qaran, Badbaado Qaran ma keliya, bililiqo qaran oo huban ayaa meesha ku jira, ma garata?
Hadda ninkan wuxuu yidhi anu dalkan martibay dadkan ii yihiin, anaa iskale dalkan, nin dambe oo bannaan istaagi kara ma jiro. Afkan dadka laad kala dhacaya, dalka waa haysanaa. Naxliga beenta kala taga walaal, waa Ugbaaday, waa kuu soo diray, fiiri woolka.
Waa gartay, Waa maqla arrinkaas.
Maxaa tala?
Hadduu isku dayo arrinka, hadda ka hor baa nin baa isku dayay inuu dalka qabsado, wixii ku dhacayna waa la wada ogaa. Ma garatay? Roble USC hogaamiye ka ahaa. Marka kooxda dowladda haday USC isku bedelayso, dee Soomaali way iska dhicinaysaa. Ayakii Soomaali ayakaa minority noqonayo, Soomaali baa ka badan. Daadkaa qaadayo.
Aad baad umahadsan.
Daadka ayaa qaadaya. Cid adig marti ku ah ma jirto niyo, ma garatay? Dalkan waa naga wada dhexeeya, ma naga wada dhexeeya miya? Ciidda noo kala gooyay ayay tegaysaa. Waxay tegaysaa inaadan Afgooye tegi karin, waxay tegaysaa in Shilaambood iyo Number 50 iyo marka aadan tegi karin, in Muqdisho iyo Xaradheereenta udhexaysa lagugu oodo. Arrinkaas ma rabtaa adigoo dalka dhan ka talin karo? Maxaad hanyaradaas ku siiyey inaad qabiilkaada isku soo koobtid, maamulka qabiil, dowlad qabiil sida Somaliland inaad dhisatid? Maxaa kugu soo koobay? Hanyaradii ka mid tahay.
Today. When? Hmm? Waa gartay.
Hanyaraday ka mid tahay in maamul qabiil uu rabo inuu madaxweyne u noqdo asigoo dalka dhan u talin karo. Hanyaradii la mid tahay niyo, han ma lahan qofka noocaas oo kale u hadlaayo. Adigoo Geeska Afrika xukumi karo, Soomaali xukumi karo oo dunida ka muuqan karo, ayuu ku qanacsan yahay aniga jifadayda yar meelay degan tahay, ma garatay, ayaan xukumaya.
Aad baad umahadsan tahay, waa kasii baxaynaa, guulaysaan ku leenahay.
Haye.
Lambarkan Australia, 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 Saldeeq, Australia. Hello Australia.
Salaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum asalaam. Waad maqlaysay afhayaanka maxay ahaa qolada magaca Hawiye Action Group inuu yidhi annaga Soomaalida iyo laxankii Farmaajo been 5ta sano iyo waxaa waa dhammaaday. War dalka annaga haysano, gaala iyo gaal iyo Islaam dalka waa u furan yahay. Dalka annaga wixii naga soo haraan dadka siinayna, xildhibaan hadli kara ma jiro, idab hala yeeshuu yidhi. Maxaa tala ah?
Maxamed, horta waan maqlayay arrinka ninkan uu ka dhawaajinayay. Dee wax aniga hadda igu cusubna ma ahan oo wallaahiya horay baa dad badan oo madax meesha ka ah oo Hawiyaha ah igu dhaheeba wallaahiya, sidii hadda mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay, hadallada dhagahayga kusoo dhacayay oo dad close-igu ah aan ka maqlaayay buu horta ninkan ku hadlaayay. Waana wax yar iyo weynba ay qabaan. Aniga waxaa kala ahaan ila ah Soomaali iyaysan ka sugin wax dowladnimo ah gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo group mataqaanaa biriliqo. Anugu magac kale uma hayo, group biriliqa u aqaanaa iyo maxaa cunaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaali inay tashato, nin walba wadankiisa iyo magaaladiisana uu maamul u samaysto. Awalba 4.5 baa nala ka dhigay iyo federalism. Waxaan maqlayay dad badan oo maasijyo loo soo diray. Aniga magaalada Muqdisho aad baa ula xiriiraa, dad badan baa iga jooga. Qolyaha laftirkooda xataa qaraabaan nahay, dad badan oo qaraaba aan ka nahay oo deep inside aan isku wareysanaa jira. Markaan ku leeyahay ninkan hadalkiisa horey baan anigu u maqlay inay dhahayaan waxaan rabnaa inaan maaragtay Soomaaliya wax nin Daarooda kursiga kusoo noqonin iyo meeshan 4.5 Soomaaliya mar horaa loo tashtay. Marka 4.5-ka inaan annaku ku dhaqaaqno, nin walba magaaladaada dhiso. Nimankan mataqaanaa tuugada ah ee meesha isugu tagtay ee 31 sano intaan sugaynay wax natiijo ah aysan maanta la siinin. Last 5 years markii aan alxamdulilah adduunkuna arkay, aan mataqaanaa xabiibul malaayiin Ilaahay subxaana watacaala noo soo diray oo Soomaali aan adduunka tusnay oo adduun weynihii maaragtay Soomaaliya inay dad jira yihiin ay arkeen, bay intay fikireen bay dheheen war sheekadu sida maahana, dee sideen annagu aan dee hawsheeni gadaal u bilownaa? Dee Allah subxaana watacaala qadaray inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fariistaan. Dhihi lahaa nin walba oo Soomaaliya dee magaaladaada dhiso. Anigu taabaan qabaa, nin walba inuu magaaladiisa dhisto, meeshuu kasoo jeedo uu dhiso. Magaaladan unukaana ay ku hayaana dee waxa waaye is anfacaysa in la dhaho dadkaan annaga bililaqo dambe iyo hadal dambe ma jiro. Ummadda Ilaahi subxana watacaala meesha hadda ku jirtana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha badbaadiyo, Rabbi inuu badbaadiyaa u baryaynaa. Maxaa yeelay meesha hadda waxaa ka socda hanjabaado. Waa aragtaa Fahad Yaasin gurigiisiyaa la galay.
Waxaa waaye howlo badan baa hadeertaan maaragtay investigationkeeda ay wadaan inay sameeyaan. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay horta ka badbaadiyo, laakiin dadkan dad dowladnimo raba ma aha, waa dad biloloqo iyo maxaa cunaa iyo tuugsi iyo dhibaato. Kuwa dhalay iyo kuwa la dhashayna waxba uma hayaan, macaadalahi annakana waxbaba nooma hayaanba. Ama sidaa baan Soomaaliinta jeedinaa, nin walba tasho, ha sugin 4ta sane Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan waan ku fadhiisanayaa uu yiri, yaan la sugin baan dhihi lahaa aniga.
Aad baad umahadsantahay.
Hadalkan
Aad baad umahadsan tahay. Waad ujeedaan nidaamkii dimuqraadiyaddii iyo xildhibaan inta banaanka soo istaaga madaxweyne dhaliilayo, koox kudla ahoo inta samaysta karaasta fuulayso, firimbiye dhacayo, waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaasoo dhan sheekadaas waa dhammaatay, sheekadaasi waa dhammaatay. Qofow niyadaada ha gelin, qofow niyadaada ha gelin waxaasi. Dimuqraadiyaddii wax la yidhaahdo iyo qof hadlaya iyo Xasan Firimbi iyo hebelow inta ka booday iyo naag baa inta ka qaylisay iyo xildhibaan hebel baa hadlay iyo waxaasi waa soo dhammaatay. Arrintu waxay maraysaa maanta ninkii maanta ku fakaraya xildhibaan baa halkaa iga joogo, waxaan leenahay maadan korin, caqligaagu ma korin ee soo kor, caqligaagu ha koro, caqligaagu ha koro.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum, Maxamed Caliyow.
Yeah, that one, new one.
Halo.
Ha walaal, ku soco, ku soco. Okay.
Maxamed Caliyow, waa ku salaamayaa horta, adiga iyo inta ku jirtaba aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan kugu idhi dee Soomaalidu waxay filaysay unbaa maanta ka socda magaalada Muqdisho. Laakiin waxaad moodaa, Maxamed Caliyow, in Soomaalidii maskaxdii iyo caqligii iyo fikirkii iyo waxa iyo siday ku garan lahaayeen waxa ay samaynayaan iyo halka laga jiro iyo problemku halku ka imanayo, waxaad moodaa inay Soomaalida maskaxdii iyo waxgaradkii ka guureen.
War walaalay, nin baaba soo galay Hawiye Action Group afhayeenkoodii ama suldaankoodii, wuxuu yidhi waxa aad ka sheekaynaysa ma jirto, annaga taladii Faysal Cali Waraabaan qaadanay, Xamar annagaa iskale, xildhibaan iyo dimuqraadiyad iyo waxaad ka sheekaynaysa ma jiraan, dadka waa dilaynaa, waa dhacaynaa, qofkii hadlo oo naga aragtid waa iska celinaynaa. Dalkii halkaasuu walaalay marayaa ee rajo maanta Soomaaliya hortaalla ma jirto, wanaag ma jiro, maafiyu gacanta u galay dalkii, see lagu badbaadin karaa? Ku soco.
Waa mooryaan, waa mooryaantii ka soo baxday. Waxaan kugu idhi qashinkii, waxaan kugu idhi waa wixii ka cararay, waa mooryaantii waxaan kugu idhi ka bilaabantay bililiqadii ka bilaabay noloshooda. Waxay ka yaaceen, waxay ugu badan yihiin Galmudug bay ka yimaadeen, intay u badan yihiin Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gurceel iyo Gaalkacyay ka tageen. Waa mooryaan iyo in yaroo Xamar duleedadeeda kaga biirto kabalaayadoo waxaan ku reer miyi lahayd oo dameere lahayd weeyaan. Waa dadkii aan waxba lahaan jirin ee faqiirka ahaa ee badhna reer miyiga ahaa ee ariga raaci jiray, badhna ay dameeraha lahaayeen. Nolol iyo dawlad iyo waxba toona iyagu waxba kamay arag. Bililiqo iyo qalalaase iyo tuuganimo iyo habra ay gogoradaha kala baxaan ayay wax ku noqdeen. Marka waxa weeyaan noloshoodu waxay ka bilaabantay Muqdisho, waxaanay ku dhammaanaysaa Muqdisho. Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa kala doorataan qarankii Soomaaliya la odhan jiray ee Geeska Afrika ku yaalay ee calanka buluugga shan xidigta shanta geesa lahaa iyo magaalada Muqdisho kala doorta. Magaalada Muqdisho 30 sannadood ayuu dalkii Soomaaliya u xaniban yahay oo dadkii Soomaaliyeed u dulman yihiin. In la sii eegto oo raalli laga noqdo magaalada Muqdisho maaha. Magaalada Muqdisho waa magaalo waxa ka weyn qarankaa ka weyn. Waa in laga guuro magaalada oo weliba loo guuro dadka la yidhaahdo maxay ahayd Mayland loo guuro. Oo Soomaalidu waxaan kugu idhi iminka Tanzania magaaladeeda caasimadii waa Morogoro. Waxaan kuhi dowladdu waxay ku shaqaysaa Daarasalaam. Muqdisho waxay leedahay deked bay leedahay, Istanbul oo kale ha laga dhigo, magaalaha laga dhigo, ganacsiha laga dhigo. Laakiin mooryaanta iyo dadka Xalane ku jira, Xalane dadka ku jira ayay Soomaaliya ka degyaadahay iyo Mooryaanta ay samaysteen gaagiiska.
Ku soco. Walaal, ma maqlaysaa? Walaal, ma maqlaysaa? Ku soco.
Waa ku maqlaya.
Taayir baan bedelinaya, ku soco yaa wax ku soco, hadal, hadal, waa lagu maqlayaa, hadal, hadal, ku durduri.
Marka waxa weeyaan walaalo, inay Soomaaliya u cadibnaato magaalo la yidhaahda Muqdisho waxay ku tahay rayi xumo iyo caqli xumo iyo dabaalnimay ku tahay. Waa in laga guuro magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Mooryaantaasi halkaasay ka soo bilaabantay, halkaasaanu gabalkeedu ku dhacayay ku dhammaanaysaa. Qof Soomaali soo dhex geli kara kuma jiro. Waa wada gaangis, waxa weeyaan waa mooryaan, waa dhiigyacabo, waa tuugo, halkaa ma soo dhaafayaan.
Soomaali ma soo dhexgelayaan. Haddii Muqdisho 50 kilomitir wallaahi laga raro caasimadda, inaanu qof ka soo baxaynin. Xaaladana halkaasay ka guuraya. Gaalada tuugada ah ee 30-ka sane halkaa ku jirtay ee bahalagaleenkaana halkaasay ugu dhammaanaysaa. Hadday ummadda Soomaaliyeed ay future rabto, ay qaran rabto oo inay noolaadaan rabaan, waa inay waxaan kuga odhi ka guuraan magaalada Muqdisho. Aniga ra'yigaygu waa kaa. Hadal miyaa la wadi? Waa sidaas. May maqlaysaa? Halo? Waar may maqlaysaa, Maxamed Caliyow? Halo, halo?
Halo, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa. Taayir baan bedelaya, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan meeshan nolol kale iyo wax kale oo soo socda maalin kaste.
Ku soco, sheekada adiga.
Marka 5 sannadood wax la yabyabo ee wax la dhiso ee wax laysu keeno ee lays yidhaahda maanta ay Soomaaliya isu timi, maanta dawlad la helayaa, ayaa waxaan ku idhi balaayadaasi ka soo fuuraysaa Xamar. Dabadeedna halkaasaa waxaan kugu idhi maxay tahay dab ku noqonaysaa. Dee markaa waxa kugu idhi dadkana khasaarun bay ku jirayaan, dalkanna waa la qaadanaya. Laba mid bay noqonaysaa: in calanka Qaramada Midoobay laga soo laalaabo oo la jeexjeexo, dhasbiriinka lagu rido, iyo in magaalada Muqdisho laga guuro oo waxaan ku idhi magaalada samaysta. Shacabka Soomaaliyeed baa dhisaya. Waxaa loogu horraysiinaya airportka iyo madaxtooyada iyo guriga baarlamaanka. Waxa kale maxay haysana waa la dhisaya. Waxa laaliya wax macnay samay ma jirta, 2 sana lagu dhisaya. Marka ummaddu waa inay ka guurto oo ka tashato magaalada. Waxa isugu yimi adduunka oo dhan baa isugu yimi. Xalana waxa fadhiya yaa war ka haya? Dawlad kalaa ka dhisan meesha la yidhahda Xalane. Mooryaantana iyagaa samaystay, Al-Shabaab iyagaa samaystay. Waa idinka arkaya Ahlu Sunniya balaayada la samaystay. Marka waxa weeye waddankani mana caga dhiganayo, mana degayo weligii iyo alihii iyo abutilcimrigii inta magaalada Muqdisho ay caasimad tahay. Warku sidaasu ku cadiyay, inta caqliga lihina intaasay qabtaa. Marka Soomaalidu waxay tahdaa milil guudkii lama dhayo, waxba yaan la dhabdhabi. Hadal baa geed lagu saaxi, waxaa la yidhi hadli maysa, xabad baa lala daba taagan yahay. Xabadaasi Muqdishoay ku egtahay. Haddii laga guuro xitaa inta imika maanta yaacaysa la yidhahda Damaljidiid iyo inta daba yaacaysa iyo mooryaanta, halkaasay ku dhammaanaysaa. Gabal baas halkaasi ugu dhacaya, qof Soomaali soo dhexgelaya kuma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay caqliga isu geyso oo xoogga isu geyso oo miyirka isu geyso oo magaalada laga tashado oo laga guuro. Sidaa weeye.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Walaalo, waxa kugu uri, wallaahi waxa kugu uri maanta indhaxumada halkaa ka taagan iyo tacab khasaarka wixii 5-tii sannadood waxaan kugu uri raggii Soomaaliyeed ee maxay tahay ninka maanta la eryanaya laleeyahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ragga kale la shaqeeyo Cumar Finish leh, dee aanan soo koobi karin, ama ciidanka ah ama dadka kale Soomaaliyeeda ee ay wixii ay soo tabceen ay 5-taas sano ku tabcayeen, waxa weeye waa biyo codaashi, waxba kama jiraan. Zero baa laga soo bilaabaya. Taa kaaga daran, Yuhuud baa la keenay, waxaa la keenay Imaaraad baa la keenay, Kenya la keenay. Cadowgii oo dhan baa maanta Soomaaliya waxaan kuri Maag Biden iyo balaayadii la sheegayay baa waxaan kugu uri iskugu timi. Wixii Xalanaa waxaan kugu uri halkoodii ka bilaabay. In dalkaa la qaybsado oo cadow qaybsado oo calanka lasoo laalaabo oo la tuuro oo Soomaali cadow qabsado, mid cad iyo mid madoobi ku kala tagaan oo la qabsado, iyo inay Soomaaliya maanta tashato oo magaalada Muqdisho waa magaalo markii horeba innaga caasimad ka dhiganay, haddana aynu ka guurno. Adduunkoo dhan baa bedelay. Tansaaniya Morogoro caasimaddu weeyaan, Daarusalaam bay ku shaqaysaa. Waay waxaan kugu uri maxay haysay Maraykanku way ka guureen markii waxaan ku uri qabiil sidaas oo kale uu joqjoq yidhi, wadamo badan baa ka guuray caasimadii. Caasimaddu maaha kitaabna maaha, qur-aanna maaha, waxyi soo degayna maaha. Waa in magaalada laga guuro. Waa haddii Soomaaliya doonayso inay dowlad noqoto oo kab iyo karin ay isu keento. Wallahi inaanay laba qof oo Soomaaliyeed isu imanaynin intay waxaan kuri magaalada Muqdisho ay saatay. Kulligood caqligii baa laga qaaday. Meeye raggii xidigin jire Soomaalida, xidigaha eegi jire, wax ka sheegi jiray? Meeye dadkii geedka hoostiisa ku tashan jiray? Meeye dadkii gumaysiga diiday iyagoon qalin iyo buug toona aan haysan? Maxaa ku dhacay Soomaalidii? Waa maxay sidani? War waxaan waxa loo adkaysan kariyo wax la maqli karo soona mahay. Soomaaliya dib isugu noqda oo isla yaaba. Magaalo magaalo, Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho maxay sheegaysaa? Muqdisho waa magaalo, magaalana waa laga guuri karaa.
30 sannadood bay ummadda Soomaaliyeed dulmana u tahay magaalada Muqdisho la yidhaahdo.
Waa garta. Adigu gobolkee soo Adigu gobolkee ka soo jeedaa?
Ha laga guuro. Togdheer baan ka soo jeedaa.
Adigu reer Togdheer baa tahay, waa gartay. Maanta xildhibaan aan haysano oo dalka badbaadin kara ma jiro. Xildhibaan Xasan ka fikir duwanaan jiro, ka fikir duwanaan kara ma jiro. Saadiq John iyo Mooryaan baa bannaanka u fadhida, waa la dilayaa, way cabsanayaan xildhibaanada, waa la baaxsanayaa, lacagaad naga cunteen baa lagu hayaa. Dadkii haddaan mar aan isla mataqaanaa aysan jirin isla xisaabtan, oon xildhibaan jirin oo dowlad jirin oon dal iyo wax na matalaya maanta aysan joogin, maxaa inoo tala ah?
Walaal, waxaa talaa in laga horta anigu qorshe kale ma hayo. Anigu qorshaha waan arkaa. Ilaahay caqli buu siiyey, waxbaan bartay, maskax baan leeyahay, caqli baan leeyahay. Waxaan ka soo jeedaa gobolkii murtida iyo maskaxda iyo caqliga iyo baan ka soo jeedaa. Waxa weeyaan Soomaali waxa la yidhahdaa milil guudkii lama dhayo, waxba kama juusaha waxa aynu samaynayno iyo waxaynu samaynayno. Inta Muqdisho ay waxaan kugu odhaa halkaasay Muqdisho waa nabar buka oo karka laga dhayayo, ilaa nabarka hoostiisa hoose lasoo daweeyo caafimaadka lama gaadho. Muqdisho weeyaan qarankii Soomaaliyeed wuxuu u laba dublaysay yuu u dabran yahay waa magaalada Muqdisho. Ilaa magaalada Muqdisho caasimadda laga raro oo Soomaaliya ka tashato oo waxaan ku laysu yimaado, dib laysugu noqdo, baarlamaanka hor la dhigo, oo weliba reeraha aan ku dhawaaqi doono, reerka la yidhahdo Daarood Ismaaciil iyo reerka Dir iyagoo isku duuban iyo reerka la yidhahdo Mayland iyo beesha shanaad iyo cadcadka, kulligood ha ka codeeyeen magaalada Muqdisho oo baarlamaanka la horgeeyo. Ha laga guuro, bahalagaleen bay noqotay. Dadaan waxna akriyin waxna qorin oo waxaan kugu odhi damiina ah oo waxaan ku odhi balaayo iyo baas iyo meel xun ka soo farcamay oo aan isir Soomaaliyeed lahayn oo balaayo iyo gaala wadato oo masiibo ah oo cirka laga soo riday baa waxaan kudhi qarankii sidaa waxaan kudhi u baabi'iyey. Anigu waxaan aaminsanahay Somalilandnimada, haddana Somaliland Soomaali la-aanteed waxba ma noqon karto. Marka waxaan aaminsanahay ilaa Soomaaliya lasoo dhayo oo lasoo bogsiiyey halkaasi degto oo Soomaaliya isu timaado mar labaad, ama ha israacdo ama ha kala tagto, laakiin waxa Xamar ka socda waa in waxaan kugu odhi meel looga soo wada jeesto oo waxa dabka halkaa ka baxaya waa in la damiyo Soomaaliyeed. Haddii kale isku markasaa xataa nin baa la doortay, Damal Jidiid baa timi, mid kalena caynkana, waxaad moodaa inay maskaxdii ka gurto, balaaya ku dhacday, masiibaa ku dhacday raggii Soomaaliyeed. Ilaahay masiibo Ilaahaya ku rido. Tacab darro ayay ummadii Soomaaliyeed u keeneen oo waxay noqdeen xayawaan bay noqdeen. Yaa xayawaan ragga Soomaalida. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho waa magaalo, maxay sheegaysaa? Waxaa leeyahay aqoon baa la gaadhay, kan baa la gaadhay. Soomaaliya maanta darajaday joogto maalintay jaahilka ahayd ee aanay waxna qori jirin waxna akhriyi jirin ayay ka darajo fiicnay. Qalinki iyo buuggiiba wuu uga daray raggii Soomaalida, waxba may keenin. Nacasyo xunxunoo jaajuusiina oo dabadhilifyaa oo washeesiya bay noqdeen.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed bay ahayd oo arrinta dalka ka hadlaysa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalay, waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo. Gabadhaas Soomaaliyeed waa hadashay, xaqiiqda jirta oo dalka ka jirtay ka hadashay. Adiga sidaad u aragtaa dalkan maafiyada qabsatay ee gacanta ku qabsatay ee boobtay ee hanjabaadda ku darsatay? Awal nimankani waxaan ku ogaan jaajuusnimo iyo tuuganimo, waxay ku darsadeen in dadka dadcunnimo. Xildhibaan maanta hadli kara ma jiro, mooshin keeni kara ma jiro. Kuwii shalay xildhibaanada ahaa ee Farmaajo doortaa la baaxsanayaa. Maxaa ummadda Soomaaliyeed talo u ah? Ilaan waxaan lama daawan karee.
Wallaahi walaal, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaada, waa idin salaamaya. Marka xigana waxaan leeyahay de awalba doorasho ma dhicin, afduub baa dhacay, ma fahanti?
Haye.
Marka waddankan dee koox caraysan baa qabsatay, kooxda caraysan oo gartay inay danaheeda ku fushato oo aan masiir Soomaaliyeed ka talinayn iyo dalka dantiisaba ka talinayn baa qabsatay. Ilaa iminkana dee waan ujeednaayo waxna farxad geliya ama aanu isniraahno, ma garanaysaa, wax yar haba ahaato natiija ilaa iyo hadda kama aragno oo haykal dowladnimo ah ama danta dalka kama aragno. Marka waxaan leeyahay dee kooxdan caraysan oo adduunka waalaysa oo maxay toy siday rabto ka yeelaysa, waxaan isleeyahay
Waa gartay. Haye.
Marka de waxaan leeyahay Xasan mar walba waan ogeyn, laakiin waxaan islahayn de ma garanaysaa wixii hore wuxuu ka bedelaya, waayo aragnimo u kordhaysa, laakiin waxaanu aragnaa inuu de meeshiisii taagaya Xasan Xasankii uu yahay iyo kooxdiisii, ma garanaysa.
Meeshii tuuganimo ahayd hadda ma wada hadli karo. Shalay Xasan xildhibaanaha ka fikir duwanaa hadli karay.
Xildhibaanadii waa shaqaa la qaybsaday.
Ha, marka Ha, marka waxaan Aragnaa keliya beegsi iyo dadkii oo la baacsanayo iyo addoonkii oo la burburinayo iyo wixii 5ta sano lasoo dhisayo cagta la marinayaanu aragnaa.
Xildhibaanka waa la dilaya, waa la ceyrsanayaa.
Marka waxaan leenahay dee kooxdan Soomaaliya, masiirka Soomaaliya dadka oo dhan baa wadaagahi. Dee kooxdan waxa weeye dalka ha laga badbaadiyey.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aad baad u mahadsan tahay.
Sababta maanta waxaa la sugayay haykal dowladnimaa la sugayey, ra-iisul wasaare la soo hay'adii dowladda lasoo dhisaa la sugayey, dadkii oo waxa weeye wuxuu shalay ku hadlayay oo banaanka ka hadlayay ka dhabaynteeda baa la rabay. Laakiin waxaanu aragnaa wixii aanu ka sugayna wax ka duwan baanu aragnaa, waa dadkii in lagu yaacayo oo waxa weye la baacsanayo dadkii.
Hadda afhayeenkii isbahaysiga ayaa hadlay, nabadoonkoodii iyo suldaankoodii Hawiye Action Group, wuxuuna yidhi: annagu cid dambe oo nin dambe oo iska socdo waxba kuma darsan mayno, dadka annagaa dalka haysano, qof hadli kara ma jiro, dimuqraadiyad wax la yidhaha ma jiro, adduunku waa soo dhaweysanaynaa, Mike Bryden walaalkeen waaye, Carab waa walaalahayn, madaxtooyadu waa noo furan yahay, dalka waa noola furan yahay, ninkii wax nala qabsanayo ayaan soo dhaweysanaynaa. Cid dambe ee wadaniyadii beenta ahaa iyo wixii nala sheegaya waa diidnay. Wadan ma rabno, lacagaan rabnaa buu taagan yahay. Lacagtana waxaa ka horraysa waa in annagu aan dharagnaa. Annaga haddaan nahay dadka meeshaa degan waa inaan marka hore qadaynaa, luflufka soo harin, ninkii edab ama ninkii dan ku qabo uu cunaa, ninkii kalena iskaga baxaa meesha. Annaga marka waxaan leenahay dowladaan raadinaynay waa adiga hadda qabiilaa tahay, waa lagugu matalaa, aniga waa lagu matalaa, xildhibaana ii jooga ayaan sheeganaya. Hadda xildhibaan kale hadduu marka bannaan istaagi karin, nimankana go'aankii Xasan uu ku yimidna noocaas ahaa, taladaasna Faysal Cali Waraabe iyo Cabdi Ismaaciil Samatar ay ka timid, maxaa kuu qorsho ah adiga? Annaga o dhan maxaa noo qorsho ah? Ma dowladnimadeennii iyo magaceennii oo lagu dawarsado oo dad maryo loogu xiro? Waxana haysta waad aragtaa, waxana haysta waad arkaysaa, wax la daawan kara ma ahe. Maxaa tala ah?
Wax xildhibaan la yidhahdaa inaad ma jiro horta, wax xildhibaan la yidhahdaa ma jiro. Xildhibaan xalaal ku yimi oo meeshaan horta jooga maba jiroba. Dad afduub lagu keenay oo maxay kala soo qorshaystay baa meesha jooga oo waxa weeye ay ku danaysteen, dadkaas ku danaysanayaan. Maxay tahay wixii de 5ta sano loo qaylinayana? Waxay ahayd cadowga waddanka laga badbaadiyey oo waxa weeye laga soo qabtay in lagu soo celiyo. Nin kastoo ay dantooda ka dhex arkayaan bay wataan, nin wayna keenayaan, ma garat?
Hadda Mike Bryden walaalkeen buu leeyahay. Mike Bryden baa hadda xarunta nisa dhex.
Dawaaqii waa dee cid kasta oo ay dantooda ka dhex arkayaan bay keenayaan walaal. Dadku ma qof dadku haddaanay damiir lahayn shaqaynaya oo danta Soomaalida iyo dalka iyo danta iyo diinta ka fekeraya haddaanay lahayn, dee waxay kaarkooda ku marsanan karaan bay ku marsanayaan. Marka waxaan leeyahay anigu kooxda tan waxa weeye dadka Soomaaliyeed maanta adduunku waxa weye adduunka dhan indhuhu iyaga ku hayaa. Maanta shalay maanta maaha, maanta waa maanta, shalayna shalay bay ahayd. Wax kastoo dhacayana waa loo jeedaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ha ka kacaniin oo waxa weeye waxaan socda maxay tay dee ha laga digtoonaado, ha laga kaco baan leenahay oo ha laga dhiidiyo. Haddii kalena meeshaba waxaa laga dhigay meel faamil leeyahay baa leeyahay, meesha meel qoysle koox leedahay baa laga dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka xiga, salaamullaahi calaykum. War yaa Ilaahay garanayo, war haadhe. Assalaamu calaykum akhwaani fillaah. War dalkii xaalad adag buu galay, meel halisuu marayaa, war dalkii meel halisuu marayaa, war dalkii meel halisuu marayaa. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Soomaali Ilaahay baa u maqan, badbaaduu rabaa dalkii. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda maxaa tala ah? Waad u jeedaa maanta xaalka meesha uu marayo. Soomaaliya god dheer bay ku dhacday. Dalkii gacanta wuxuu u galay kooxaa ciilqabayaal ah. Waxay qabeen afhayeenkoodu waa noo sheegay. Maxaa Soomaaliya lagu badbaadin karaa maanta?
Warnee horta dowladdii hadda la doortay oo maba la dhaarin hata ra-iisul wasaarihii ma lahan. Bal ra-iisul wasaaraha imaada hooga heer amaan sugnaa, macnaha mucaaradnimada ilaa laga horgeeyo waxaa ka fiican in hooga heer la sugo.
Hadda maxaan xoogaa sugnaa? Guryihii baa la weerarayaa, askartii baa la cayrsanaya, la bacsanayaa, dalkii baa la balliqaysanaya, dadkii baa loo hanjabaya, xildhibaanada hoteelada lagu dhacay. Maxaan sugnaa?
Maya, hadda wax oo hadda dhibaato ee Muqdisho anaaba joogay hadda weyn kama jiraane.
Oo sootii xalay shalay soo taliyihii hore nisa gurigiisa la galay oo la baartay ma ahan? Xalay xildhibaano hotel Aljaziira lagu weeraray ma aha? Soo si 120 askari oo ciidamada nisaa banaanka loo cayriyey, 27 ay xiran yihiin. Ninkii shalay geela qalalay isbaarada dhigtay ee Mahadgelqad uu dalka qabsaday, waxaasna indhahaguma qabtaan miya?
Fiiri Maxamedow, guriga askarta joogtay weligeeda askar loo yeeraa oo la dhahaa imaada waa loo yeeray mooye, guriga lama weerarin horta. Beena lagu sheegoya horta, taas ogow.
Ma gurigan baabuurta lagala soo bixin?
Askarta loo yeeray, askarta haddii loo yeero soo baabuurtooda ma qaadanaya. Cabdibila hadda askari haddii loo yeero oo Cabdibilihiis meesha u taala soo kuma baxay.
War miyaana meesha Ciidan tegin oo askartii baabuur, labada baabuur oo Cabdibilaha iyo bulletproofka la bixin oo wiilashana xirnayn?
Ciidankii joogay le waay, ayaga lay loo yeeri, ayagaa macnaha waxooda sii qaateen mooye, askar imaatay oo soo weerartay malahan.
Ciidankii waa groupkii, waxaa waaye Shariif Sakiin waaye, waa qaa'ino wadan, qaa'ino wadan weeye. Waa Shariif Sakiin groupkiisii, mooryaantii waaye Shariif Sakiin ee dalka inay boobtarta maxaarada ku haysatay. Shahaada suurna qofkanu noqdo ma. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
Ha walaalow, soo dhawow. Bal dalka see looga badbaadin karaa maafiyadan qabsatay ee dalka la wareegtay ee aarsiga iyo boobka dhaca ee qabiilaysan magaalada Muqdisho ka wada, see looga badbaadin karaa?
Walaal, waxaa loo badbaadin karaa dadka Soomaaliyeed inay ay maaragtay ay Xasan horta afartii hore sano la doortay mucaarad ma lahayn. Sanadkuu ku darsaday baa xoogaha nimo siyaasiyiina qaylqayliyeen, isagana waagaas xoogaha wuu isyaro kululaaday. Haddana wuxuu qorsheeyey sidii uuna maaragtay dad mucaarad ugu noqon lahayn. Marka hadda wuxuu rabaa dadka intay maaragtay wax kale kusii jeedinayaan, hebel baa xil loo magacaabay iyo waxaas, inuu maaragtay ay ku lacagaystaan oo dadka meel kale loo sii jeediyo, ayagana intaasay dadka hoos ka dhacaan.
Laa xawla
Marka muhiimadooda waxay tahay, goolkoodu wuxuu yahay inay si ay Soomaali uga lacagaysan lahayn. Horta muhiimadda Soomaalidu waa inay ogaato Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la socda waxay usoo noqdeen inay lacag sameeyaan, uma soo noqonin lacag la-aan baa ku dhacday. Lacag la-aantii ku dhacdayna waxay rabaan waxay lacag ka samayn karaan waa inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan. Weliba markaan inaysan soo noqonayn waa ogyihiin, mar dambe inaan la dooranayn waa ogyihiin, laakiin siday hadda lacag ku samayn lahaayeen bay falankeeda ku jiraan.
Aad baad umahadsantahay guriiso. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Doodani waa bilaa, barnaamijkan waa soconaya. Stuudiyaha weyn ee Difaaca Qaran buu si toos ugu soo bixi doonaa wax Isniinta ka dambayso. Inta ka horeysana waa wadi doonaa. Soomaaliyey, dalka annagaa iskale, aan badbaadsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.